Haddaan calan yahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibbaan ka hagaajino, dunida adiga u sarrayn. Dastuurku ilaaliyiyo cid ku damqanaysa iyo aqoon-yahan daacado rag iyo dumaraad lahayd.
Sii share gareeya. Share.
Waxaad dihaalka iyo dagaalada kugu wacan dugaagga shisheeye ee dalkii gobol gobol u jar. Waxaad ku dawoobaysaa degmada Xamar Weyne iyo Hargeysa dadka ku nool markay isku soo turkaan dantoodana ay gartaan. Dadka diintiyo afkiyo dirkaba ka midaysane dareenkooduna israbo, ruuxiisii kala Turkiya miyaanu dulqaadanaa?
Yaasiinoo share garee barnaamijka hanoo soo fadhiine.
Dadkaygu hadday fahmaan macdanta kugu duuganiyo khayraadka docdaadayaal, darxumo kagamay tage. Hiddidiyo hiddi hiddidiyo hiddi ah hiddidiyo hiddi.
Ilmo Muuse maxaa haysta? Kuwii Muuse Durbaan ku tumi jira maxaa haystaa? Dhibaata haysata, dhibaato. Saas meel walba way yaacayaan, diidnay, moogelin, qira jabaan, caynkan. Maad garanaysaa waxaasoo dhibaata waxa keenay? Waxaasoo dhibaata waxa weeyaan waa lasoo xawilay, gaari waraadaa lagu soo qaaday, dabeetana waa la keenay, waa la qarimeeyey, afkiina waa la yar baray, dabeetana dadkii baa lagu sii dhex daayey. Ma fahanteen? Xaggaa markii laga soo qaadayna dardaaran bay qabeenoo dardaarankooda wuxuu ahaa in ay dadka dhex galaan, ku dhex milmaan, u dhex ekaadaan, afkooda bartaan, si ay hadhow toore dalka siyar siyar ula wareegaan. Ma fahanteen? Marka waxa weeyaan dadkan meelahan yaacaya oo dhan ee kule maaragtay ma rabna Soomaali, waa qiiro jabaan, wax Soomaali la yidhahdaa ma jiraan, maxaanu ku falaynaa, waxyaabahan oo dhan maaragtay. Runtii waxa weeyaan waddada aan maxay tahay Soomaali ahayn. Waa inaa fikirtaan. Caqliga wuxuu u baahan yahay in sometimes laga shaqaysiiyo. Marka dadkani Soomaali maaha, waa dad waxa weeyaan lasoo waariday oo nolo keenay oo nolo ku baray wax walba oo nagu kibray, oo dabeetana imika waa kuwa aad aragtay Xamar hoolal dhanta iska qabsadeen ayay waxay ku leeyihiin, maxay tahay, waxaanu xaquuqdayadaan u doodaynaa bay ku leeyihiin, xaquuqdayadaan u doodaynaa. Yaa indhaadayga intaa leega wallaahi Oromo fara badan fara badan baan maalin dhowta la arkay Xamar shir dhan intay qabsatay, waxay ku leeyihiin xaquuqdayadaan u doodaynaa, qaybtaan baarlamaanka ku leenahay. Hargeysana ayagaaba ku dilaya, Hargeysa awoodba kuma le, iyagaaba ku dilaya. Wallaahi dariiqa hadda maraya hadda tirahda ka hadasha tirahda ora macaynkan kan bab bab waa lagaaga siinaya, jeelka lagu tuuray, because iyagaaba meesha ba iska haysta awood u leh. Waxaa soo hadhay Berbera. Berbera waxay iska haystaan qayb dhan ayay Berbera iska degan yihiin. Maalinta Jimcaha la yidhaahdo way dabaaldegaan, waxay xeebta qayb bay leeyihiin, qaybtooda yimaadaan, ay ku dabaaldegaan, ay ku dabaashaan, ay caynkan hadday kula hadlaanna wallaahi inaanad mataqaanay qof Soomaaliya aanad ka garanayn say kuula hadlayaan, say Soomaaliga u yaqaanaan, Soomaaligu sida safeex u noqday, yacni say kuugu egyihiin, iskama soo dhex saaraysid. Waxay soconaysaa dadkan waa dad caadiya Soomaaliya. Fisanaad baan kuu salaamaya, fisanay ka waran isdhexgalka ma ka heshay? Marka walaalayaal, anagu maanta horta haddaan ururkii mar kale iyo Midnimo nahay, Midnimo aan in fara badan usoo dagaalamayay oo aan usoo shaqaynayay oo dhibaatooyin fara badan iyo igu soo dhaceen korkayga, maanta waxaanu taaganahay guul iyo gobonnimaanu taaganahay. You know why?
Waayo, guushay guurnimadan taaganahay waxay tahay maanta mar haddiiba loo ogolaaday bulshadii Soomaaliyeed, dhalinyartii Soomaaliyeed inay maanta ay isdhex galaan oo isdhexgalkii la ogol yahay oo ay mataqaanaa isu tegayaan oo ay wada ciyaarayaan oo hiddii dhaqankii la isdhex gelinayo oo hiddii dhaqankii xaggaa inta laga kaxeeyo Burco la geynayo, xaggaa la geynayo, kii kala soo qaadayo xagga la keenayo, oo dhalinyartii ay kubaddii wada ciyaarayso oo tiimamkii kubaddii la furayo oo dhalinyartii ay isdhex gelayso, dhalinyartii isbaranayso oo dhalinyartii. Horta intaasi waxa weeyaan waa faa'iido aada iyo aada u weyn, ma fahantay? Dhalinyarta Soomaaliyeedna xalaale waxa isku haystaan ma jirta eh. Waxaa jira dad cadaawad ah ku ah oo dhex taagan oo sidaa u kala hayaan doonaya inay isfahmaan. Cadow iskumaha ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeedna cadow iskumaha, laakiin waxaa laga dhaadhiciyey jib waxa la geliyey ah inay dadkan iyagu cadow isku yihiin ama kuwaasay cadow ku yihiin, kuwana cadow ku yihiin. Waa la kala fadhiisay, waa la kala ilaalinaya. Maadaama oo mataqaanaaye systemkii la dhistay ee lagu kala hayay dhalinyarta, lagu kala ilaalinaya, laa cadow ay isu tihiin ee isweerarayay, hadduu burburay maanta oo dhexdii laga qaado, layiri ha isu galaan, ha isdhex galaan, ha wada ciyaaraan, ha wada nafisaan, ha wada sheekaystaan, ha isfahmaan, maadaama la yiri. Horta runtii annaga waxay noo tahay farxad aada iyo aada u weyn. Waxaanu intaasoo dhan usoo halgamaynay, usoo cararaynay. Niyo qof baa iska ogol intuu meel soo fadhiisto intaasoo xumaani ay ku dhacdo, intaasoo caayay ay ku dhacdo, intaasoo mushkilada ay ku dhacdo, oo haddana soo taagana maalin walba kula hadlayo? Ma aragtin weligayaalihi yah. Maxaanu markaa anagu aan u dhimanayn? Maxaanu u dhimanayna? Maxaa caadi noogu dhacaysa? Maxay xumaanta noogu dhacaysa? Maxaan maalin walba usoo fadhinay? Maxaan maalin walba lahayn "Walaalayaal, midnimo Soomaaliyeed, walaalayaal, midnimo Soomaaliyeed"? Maxaan maalin walba lahayn? Faa'iidada noogu jirtaan ka faa'iidayna maxay tahay? Aniga shaqsi ahaan maxaa iigu jiraan ka faa'iiday? Maxaan ka faa'iiday? Waxa iigu jiraan ka faa'iidaya waxay ahayd dhibaatada aan arko iyo dadkaa la kala hayo ee cadowga kala dhex taagan yahay inay isu yimaadaan ay isfahmaan. That's it. Maalin alaali maalintiisa isugu yimaadaan ay isfahmaanna, wax walba hawaday ka baxayaan. Dadkani waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad isjecel, meelna kuma kala tegayaan. And farxaddayadu annaga horta waa intaa. Intaan u dagaalamayna waa intaa. Wax kastoo korkayga ku dhaca, xumaan kastoo korkayga ku dhacda, cay kastoo korkayga ku dhacda, yacnii wax walba maanta guusheedii baan taagana, waan dulqaadanaya. Caawa anuu qoslaya idiisoo kale. Awal anuu murugaysan badan idiisoo kale jira, laakiin caawa anuu qoslaya idiisoo kale, ma fahantin? Marka runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijka la saxeexay ee la ogolaaday isdhexgalka bulshada, in ay mataqaana bulshadu isdhex socoto oo bulshadu isdhex gasho oo kala shaqaysato oo dhaqankii isdhex galo oo heesihii isdhex galaan oo gabayada isdhex galaan, footballkii isdhex galo oo dumar oo dee wax walba. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Runtii aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa Muuse Biixiyo Ilaahay garansiiyey waddadii wanaagsanay. Muuse in fara badan baa la eryanayay, in fara badan baa Muuse la caayayay, in fara badan baa Muuse lagu taagnaa, laakiin maanta Muuse maanta waxa Ilaahay garansiiyey, qalankii Ilaahay ugu hagaajiyey waddadii wanaagsanayd ee ummadda Soomaaliyeed ay ku badbaadi lahayd ayaa Ilaahay ugu hagaajiyey. Marka Muuse 100% waxaan leeyahay, horta anigu waan kaa degay Muuse, oo mar dambena aanoo ku hadalayo oo meelaha in haddaad isbedeshid dee maxay tahay, waan soo qaadanaya arrimahayga. Laakiin imika anoo ka hadalhayo meelaha Muuse ka hadalhaya, inta aad saa ku socotid, aad wanaaggaa ku socotid, runtii ma arkaysid, waayo waxaad samaysay wax aad iyo aad u wanaagsan, maadaama aad ka talisay, yacni ka talisay tiirkii ummadda Soomaaliyeed, dhalinyartii ummadda Soomaaliyeed, wanaaggii ummadda Soomaaliyeed, isdhexgalkii ummadda Soomaaliyeed, isfahankii ummadda Soomaaliyeed. Haddaad maanta qalin ku jeexday oo aad seexday, waa kaa degay Muuse, waa kule marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeyaan, walaalayaal, ururkeenii mar kale iyo midnimo dad aad iyo aad u fara badan ayaa kusoo biray. Runtii saad waxay nagu ahayd inuu yacni naga geeriyooday Maxamed Baashe, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye. Usoo wada duceeya dhammaantiinba Maxamed Baashe. Waxaa shaqsigii ku suntanaa mar kale iyo midnimo ee raadinayay, ee hogaaminayay, na hor socday. Runtii aniga boos aad iyo aad u weyn baa iga banaanaaday, because waxa weeyaan Maxamed Baashe wuxuu ahaa qofkii dhammaa ee toosin iyo tiirin iyo tusaale intaba igu wadayba ahaayee, ee caawinayay, ee maalin walba ila soo hadlayay. Hadda wax yar iga qaldamaan igu oran jiray, waxaasaa kaa qaldan, waxaa hagaajiyey. Barnaamij hadday noqoto, yacni qayb aad iyo aad u weyn igala qaadan jiray, maalin walba ila soo hadli jiray oo ila toosin jiray, qoraalada uu iisoo diri jiray, wax ka qaaday odhan jiray. Yacni waxyaabo fara badan ayaan Maxamed Baashe ku qabay. Haddana saasay noqotay dee Ilaahaygii lahaabaa jeclaaday oo naga kaxaystay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laakiin boosaskeena iyo maxay tahay wadnayaasheena wuxuu kaga tegay boos aad iyo aad u weyn oo aan never ever nolosheyda aan ka baxaynin, adinkana aan ka baxaynin. Maxamed Baashe mar walba wuxuu yahay qof inagu sawiran.
Talabaad, waxaan arkay Maxamed Baashe oo Burco loogu dhageeyo tacsi. Tacsidii Maxamed Baashe Burco loogu dhageeyey ayaa qof dhintay oo tacsi loo dhigayo. Horta wax xumaani ma ku jirtaa? Waa maya. Waxa weeyaan tacsidii meesha loogu dhigay maxruumka ee loo ducaynayay ayay askar usoo direen, dabeetana albaabada u xidheen. Wax siyaasad la yarado halkaa yaallaa may jirin, wax siyaasad laga hadlayaa may jirin, laakiin waxay ahayd qof geeriyooda oo dhintay in meesha la isugu tago loogu duceeyo. Maanta bal Ilaah baan ku dhaashay, dadka diidan qof dhintay in tacsidiisii laysugu tago loo duceeyo, dadka diidan waa dad nooceeya? Taas adinkaan idin weydiinaya aan idin siinaya, waa dad nooceeya? Aad iyo aad baan uga xumaaday, aadna waan uga naxay. Sometimes haddana waxaan isweydiiyey, what kind of people they are? Maxay yihiin? Dad caynkeeya bay yihiin? Qof bini-aadanahoo dhinta wuuba kaa hooseeya, ficilka iyo xumaanta kugu jirta ee aad ula ficiltamaysa maxay tahay? Tacsi qof lagu ducaynayo oo loo dhigay. Ficilku hadduu meel walba inaga galo oo xumaantu meel walba ay inaga gasho, waa mid mucjisaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa mid aad iyo aad loola yaabo. Aad iyo aad baan yacnii aan ula yaabay runtii. Waxaan yacni maanta aan ku fasiro ama aan ku sheegana ma garanayo. Qof dhintay oo kaa hooseeya oo aan kulaba joogin, sababta aad ula ficiltamaysa maxay tahay? Maxaa ficilka ku geliyey? Maxaad askarta ugu dirtay? Maxaad u tiriyeen? Maxay tahay tacsidiisa lama qabanaya, kala dareeriya, dadka kala dareeriya? Dadku maxay ka hadlayeen? Maxay lahaayeen? Dad waxay ahaayeen un doonaya inay xasuus reeb u reebaan, inay u duceeyaan. Yacni tacsida qof walba markuu dhinto waa loo dhiga. Midda kale, ninkan waxaa haddee nin haldoor ahaa oo ummadda magac ku leh oo usoo halgamay oo wax weyn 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 usoo qabtay. Muahan qof ciyaaraha lagu ilaawayo, ciyaaraha lagaga tegayo mu ahayn. Laakiinse iyagu waxay ka dhigteen wax walba xumaan iyo ficil baa meel walba, meel walba, meel walba la galay. Very sad weyn, aad baan uga xumaay runtii. Haddaba taan doonaya inaan caawa idinla qaybsado oo aan telefoonkana idin siiyo waxa weeyaan isdhexgalka dhalinyartu maxaa faa'iide ah oo inagu jira? Maxaan ka faa'iideynaa markay dhalinyartu isdhex gasho, ay dhalinyartu wada ciyaarto, ay dhalinyartu isfahanto, oo ay riwaayada wada dhigato, oo ay futboolka wada ciyaarto, oo ay heesaha isweydaarsadaan, oo ay isu yimaadaan? Maxaa laga faa'iideeya? Faa'iidada inagu jirta maxay tahay? Faa'iidada inagu jirta waxa weeyaan waa faa'iido aada iyo aada u weyn. Waxa weeyaan xumihii lagu abuuray dhalinyartan ee lagu shubay ee intaasoo sano lagu soo shubayay ayaa maanta mataqaanaa siir siir dib uga baxay, because qof walbaaba markuu xisaabtamo oo isweydiiyo oo qofkan walaalkaa ah waxaad ku colaadinaysa aad ku nacday maxay tahay, qof walba markuu isweydiiyo ma helaysid jawaab ku qancisa, ma helaysid. Waxa weeyaan waa iska nacaybun, haters, waa iska hater. Waddada markaad marto waxaad arkaysaa dad caddaan ahoo dadkii madowga iska nacay oo markay ku arkaan gebigooda isgelayo oo sindhilayo, si kala noqonayo. Kaas waa caynkaasoo kale, waa iska haters weeyaan. Marka haterska caynkaasoo kale ee lagu shubay, weliba iyaga waa lagu shubay moogta, ee lagu shubay ayay ka saaraysaa. Qof walbaaba markuu xisaabtamo, ama inan walba oo dhalinyara ama inan walba oo dhalinyara markay xisaabtanto isweydiiso, waay dad walaalahaya oo kula diina oo kula dhaqana oo kula afa oo waddankii kula leh oo maanta garabkaagii taagan oo beritooda aad garab uga baahan tahay oo saakubiyo garabkaaga baahan oo aa iscaawinaysaan oo iskaashanaysaan, sababta aad yacnii naxliga intaa leg iyo xumaanta intaa leg yacnaa cabka intaa leg aada ugu sida maxay tahay? Haddaad isweydiisid ma helaysid jawaab ku qancisa, ma helaysid. Waxa weeyaan waa xanuun, waa xanuun dhibdhaan qof walba xanuun uu isagu isku abuuray oo isku beeray oo dabeetana isku xiday. Marka xanuunkaasaa loo baahan yahay in la furo, xanuunkaasaa loo baahan yahay in loo dhaadhaco. Qof walbaa inuu isweydiiyo, waay qof walaalka ayaad ku nacday? Waa qof walaalka ayaad ku heedgaraysay? Waa qof walaalka aad xanuun ugu haysaa oo xumaanta intaa laga aad ugu haysaa? Ma jirto dee, waa meel waxa weeyaan iska haabhaabanayso. Marka xumahaas faraha badan leh ee lagu abuuray dhalinyarta ayaa ka baxaya meesha oo hawada ka baxaya. Dhalinyartu way isfahmaysaa, waxay isu arkayaan inay yihiin dad walaala ah oo isu baahan. Baahida ummadda Soomaaliya ma isu baahannahay? Haa, waan isu baahannahay, ma kala maarano. Waxaynu nahay ummad aada iyo aada u yar baynu nahay, dalkeenuna aada buu ballaaran yahay. Maadaama aynu nahay ummaddaa yar ee intaa leeg, haddaynu nahay inaynu isgarabsanno oo iskaashanno oo gacmaha isqabsanno, waxa weeyaan waynu u baahannahay 100%. 100 milyan baa dhinacan kaa xiga, 100 milyan kalaa dhinacan kaa xiga, ma fahantay?
Marka adigoo sidaa u yar oo intaa la eg, haddaad tirahda maanta waan isnacaya oo isma baahni inaan iskaashado, doqoniinay kugu tahay. Qof walba oo Soomaaliya ku fakara qof kaloo Soomaaliya uma baahni, doqoniinay kugu tahay. Waad u baahan tahay qofka Soomaaliga ah, waayo waxa weeyaan adduunkan waxaa lagu tartamaa population baa lagu tartamaa. Dadku waxay isugu faanaan population bay isugu faanaan. Dalba dadku dalku kasii dad badan yahay ayuu ka faa'iido badan yahay. Ummadda Ilaahay markay ku aragto inuu populationkaaga badan yahay, dad fara badan baa kaa leexanayo, kaa baqayo. Laakiin haddaad adigu isxabaashid, isgogoysid, is-aastid, ina aad kala qaybisid oo tirada isuma baahnin, cadawaadka isa soo hor fadhiisatid, markaa waxaad ku taamaysaa maxay tahay? Meel cidlaa baad ku taamaysaa. Somaliland waxa lagu sheegaa 3 milyan inay tahay. Halkan waxaa fadhiya 50 milyan oo Oromaaba halkan fadhiya. 50-kaa milyan ee Oromada ahi, one day hadday saa kugu soo dhaqaaqaan Somaliland, qofkiiba imise qofaa kusoo hagaagaya Oromaa bay kula tahay? Yaa dhulka mar kaliya saa lagaaga safayn karaa. Dadkan waddada aynu isu egnahay, sanad ku sheegay, waa dad luqadeena yaqaana, waa dad aan nala kasoo soocaynin. War maanta hadday inoo yimaadaan sidaa intay naga dhigaan muf, intay naga dhigaan oo na yaryareeyaan, dabeetana ay dalkaiyagu isku baahiyaan oo degaan, yaa cid kasoo soocaysa iyo cid kasoo qabanaysa iyo cid odhanaysa maxay tahay adigu dalka mali ma jirto, walaalayaal, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay inaad meel dheer ka fikirtaan ayaa idin quman oo idin wanaagsan. Meel yaroo soka inaad ka fikirtid iyo cadaawad yaroo soka oo xumaanaya inay ku gasho oo aad meelaha la birfarfalaysid, wax faa'iido oo ay kugu jirtaa ma jirto. Faa'iidadu waxay kugu jirtaa inaad populationka Soomaaliyada aad ballaadhisid, inaad badisid, inaad isjeclaysiisid, inaad isku haysid, inaad Soomaaliya saa isugu haysid oo aanad kala furfurin ayay faa'iidada kugu jirtaa. Badanaa waxaan arkay dad fara badan oo leh maxay tahay, wanaa la xasuuqay, wanaa la laayay, beritoolana xumaantii oo kale anoo lala imanaya. Waayo ummaddu mar walba aada uga fakertaan waxa negativeka ee xumaanta, maxaa uga fakertaan? Raada danqo intaad ka fakeraysid beri wixii laygu sameeyay baa beri laygu sameynaya intaad ka fakeraysid, maxaad halkaa wanaag uga dhalin weyday? Maxaad usoo fadhiisan weyday, odhan weyday, walaal, shalay toole xumaan baad igu samaysay, maxaad igu xumaysay, igu dishay? Maxaad odhan weyday? Maxaa dadka walaalahaay, even haddaad xumaan ka tirsanaysid, xumaantaad ka tirsanaysid aad gogolaha usoo dhigan weyday, odhan weyday xumaantan baa laygu sameeyey, wixii laygu sameeyey daha layga qanciyo? Haddaan arki lahaa su-aalo caynkaasoo kale ah oo golaha lasoo dhigayo oo la isweydiinayo oo laleeyahay shalay toole, yes, waxan baad igu samaysay, waad xumaysay, walaalkayna waa tahay, waxaana doonaysaa inaan walaalo noqono, iskaashano, kuma aaminaye e shalay waxaan iigu samaysay iga qanci. Dadku qalad way galaan, shaqsiyaadna qalad wuu galaa. Ummadda Soomaalida dhanna qaladkan may wada gelin. Dadku waa dad walaala ah, dad isjecel, waa maati, waa shicib, xumaan kuma wada duugna. Laakiin waxaa jira shaqsiyaad waxa weeyaan xumaantan sameeye, xumaanta gala. Inaad waxa weeyaan aad fikirtid ood isweydiisid shaqsiyaadkan xumaanta galay ee waxaan sameeyey sababtu u galay oo u sameeyey maxay ahayd markii ugu horreysay? Waayo waxay ahayd nin raadsanaya kursi, nin raadsanaya dhuunigiisu cuni lahaa, nin raadsanaya inuu power haysto, nin raadsanaya inuu yani kursiga ku fadhiyo. That's it. Wax kale oo mataqaanaa dhibaatadaas ay ku dhacday ma ay jirto, intaas bay ku dhacday. Nin kursi raadinayo, doonaya inuu kursi ku fadhiyo, ayuunbaa shicibkii iyo dadkii kale adeegsaday siday kursigiisa isagu ugu fadhiyo, kursigiisu safe ugu noqdo, ayuu dadkii kale brainwash ku sameeyey, wuu adeegsaday. Wuxuu ku yidhi dadkaa kale soo laaya, soo xasuuqa, cadow bay idinku yihiin. Iyagiibuu iska hor keenay, wuu isku diray. Qabiilkaasu qabiilkaasaa ku neceb, qabiilkaasu qabiilkaasaa ku neceb, qabiilkaasu qabiilkaasaa ku xasuuqay, kaasaa kugu soo duulay, kanaa halkan kaa fadhiistay, kan ka kici, kanaa xilkaa haya, kanaa kursaantii kaa badsaday, kan oo fudud oo wax caynkaasoo kalaa weeyaan. Ma fahanteen? Marka inaad fahantaan weeyaan, walaalayaal. Nin kursi raadinaya geed deri geed gaaban buu wuxuu isugu taagaya siduu kursigiisanu keep garaysan lahaa, laakiin adinka uu idin adeegsan lahaa, isuu kindiri lahaa. Maxaa loo baahan yahay marka? Adinku inaa caqli yeelataan oo maskax yeelataan oo fikirtaan baa loo baahan yahay. Waxa weeye ninka siyaasiga markuu adiga kugu shaqaysanayo, uu intuu meel soo fadhiisto, isaguna kursiga ku fadhiyo oo maalkii daldalayo, wax walba daldalayo, adigiina uu ku jeedinayo, kuleeyahay cadow baa lagu yahay, orodoo qoriga qaado, kuwaasoo ley, kuwaasoo ley uu ku leeyahay. Waxa weeyaan inaad adigu fikirtid, qoriga dhigtid, tiraadid cidi cadowgii uma jirto dee, dadkan waa shicibkaygii, waxay doonayaan unbaa doonaya, nolol bay doonayaan, noloshay doonayaan baan doonaya, waxay waxbarashay doonayaan, waxbarashaday doonayaan baan doonaya, dhakhtar fiican bay rabaan, dhakhtarkaa ay rabaan unbaan aniguna raba. Yaa Maalinta aad ummadda Soomaaliyeed ay saa u xisaabtantaan ee saa u fakartaan ee aad tiradid siyaasiga ku adeegsanaya ee isku soo taagtay taa siyaasi yaa anigu dadkan uma jeediya, laakiinse adigu waxaan kaa rabaa waxbarasho, waxaan kaa rabaa dhakhtar fiican oo aan carruurteeda geysto, waxaan kaa rabaa waddo nadiifa, waxaan kaa rabaa biyaan cabo, waxaan kaa rabaa waxaan ku noolaado. Intaasaan siyaasi kaa rabaa. De hay mashquulina, haygu mashquulina shacabka kale iyo ummadda kale haygu mashquulina. Yaa eed saa ula xisaabtantid siyaasiga Soomaaliyeedna markaa ayuu kursigan nacaya, kursigan wuu nacaya, because kursigan wuxuu ku qabay waxay ahayd waxyaaba aad iyo aad far wuxuu adiga ku siin lahaa ee adiga kugu biiri lahaa, maskaxdii uu adiga iskaga kaa jeedin lahaa, uu kugu shaqayn lahaa, uu iskuul kugu furi lahaa, uu mataqaanaaye tacliim kugu furi lahaa, uu dhakhtar kugu hagaajin lahaa, uu waddo kugu hagaajin lahaa. Intiiba intuu laalaabtay ayuu halkan gashaday, adigiina wuu ku adeegsaday, uu ku leexiyey, wuxuu ku yidhi ku foof shicibkaagii, shicibkaaga cay, kala dir, nacayb bay isu qabaan, waa heer qabil, heer qabiilka hebel baa heer nacab, kan baa necab, futuud baa necab, hebel baa necab. Saa adinkiina waa dawaqteen, waa dawaqteen, lama xisaabtamaysaan. Marka haddii aad la xisaabtantaan ninka siyaasiga kursiga ku fadhiya, haddaad la xisaabtantaan tanaa siyaasi de waxaan kaa rabaa, waxaan ku noolaan lahaa baan kaa rabaa haddaad tirahdid, siyaasigaasi wuu mashquulayaa, siduu adiga uu ku daryeeli lahaa buu ku mashquulayaa, sida shilinkan soo galo uu dalka dib ugu celin lahaa buu ku mashquulayaa, siduu iskuullada u daryeeli lahaa buu ku mashquulayaa, siduu dhakhaatiirta iyo maxay tahay hosbitaalada uu u daryeeli lahaa buu ku mashquulayaa. Dabeetana nin siyaasiya oo kursigan jeclaysanaya ma jirto. Ka yaacayaan dhammaantood bay ka yaacayaan, because waxay ku qabayaan markaa stress, waxay ku qabayaan dhibaato, waxay ku qabayaan shicibkii soo wadeegaya, waxay ku qabayaan lala xisaabtan, waxyaaba fara badan bay ku qabayaan. Way iskaga wada cararayaan kursigan ay ku fadhiyaan. Ma isweydiiseen waa nimanka Soomaaliyeed ay kursigan u jecel yihiin? Why bay kursigan u jecel yihiin? Because kursigan maalinta ku fadhiisto wuxuu aaminsan yahay siyaasi walbaaba adduunkii inuu yacni dhinac walba iska dhigi karo, wuuna iska dhigi karaa, because wuxuu haystaa shicib jaahule ah oo aan la xisaabtamaynin. Shicib wuxuu haystaa iyagoo isku mashquulsan oo iyagoo isku jeeda. Inta iyagoo isku jeedaan, iyagoo isku mashquulsan yihiin, isagu dantuu doono iyo wuxuu rabo wuu ka gaari karaa, wuuna idinka gaadhay. Horena way idinka gaadheen, iminka way idinka gaadheen, waqtigan soo socdana inay idinka gaadhaan waa dhici kartaa. Marka adugu maxaad u baahan tahay markaa ummadda Soomaaliyeed? Maxaad u baahantihi? Dad fara badan waxaan arkay cadhaysan oo cadhaysan oo kule maxay tahay anigu midnimo ma rabo. Adiga midnimadu wax alaali waxay kaa kala tuuraysaa ma jirto. Adu waxaad u baahan tahay waxa weeyaan yaa tuulaad degan tahay, tuuladaadaad degan tahay, waxaad u baahan tahay inaad ka heshid biyo aad cabtid, inaad ka heshid caafimaadkaaga sugan, inaad ka heshid iskuul aad ilmahaaga yar geysid sida iskuulahaaga yar wax kugu dhigto, inaad ka heshid dukaamo iyo meel qurqurux badan aad ka soo adeegatid, adeegaaga aad ka heshid. Maalinta aad u baahatid inaad adduunyada cad ee ballaadhan aad u dalxiistid, waxaad u baahan tahay baasaboor sharaf iyo karaamo leh oo adduunka lagugu ciseeyo oo aad airportka kaga dhuftay adduunka ku martid baad u baahan tahay. Bis intaasun baad u baahantay, wax kale uma baahni. Markaa nin walbooba intaad ku mashquulsan tahay lama kala goynaya, waa la kala goynaya, lama kala goynaya, adiga dani kuguma jirta. Dani waxay kuugu jirtaa tuuladaada iyo meeshaad degan tahay inay safe ku noqoto, kana shaqaysatid oo aad yacni u samaysid kaabayaashii nolosha, waxyaabaha aad uga baahnayd oo dhan inaad uga samaysatid tuuladaada ayaad uga baahan tahay. Intaasaad uga baahan tahay, that's it. Dowladda guudka kaa xukumaysaa iyo dowladda guudka kaa haysataa waxay doonto ha hayso, ma fahantay? Laakiin adugu waxaad u baahan tahay tuuladaada inaad waxaad uga baahnayd noloshii, kaabayaashii nolosha. Maxaad u baahnayd? Maxaad u baahnayd? Ma isweydiisan horta maxaad u baahnayd? Ya tuulo walba way cagaaganta. Haddaad tuulayaasha Soomaaliya aad tagtid, Soomaaliya haddaad tagtid, tuulo walba way cagaaganta. Tuulo walba iskuul fiican ma haysato, dhakhtar fiican ma haysato, waddo fiican ma haysato, baagagay carruurta ugu ciyaaraan ma haystaan, maxay tahay waddo diyo, wax allaale waxay haystaan ma jirto. Way wada cagaagan yihiin, dhammaantood way wada cagaagan yihiin. Saasay usoo wada taagan yihiin, waxay hoos fadhiyaan ay dhegaysanayaan raadiyo yaroo nin siyaasi ka hadlayo ay dhegaysanayaan. Say raadiyogaas ay dhegta uga hayaan, shaahna ay saa ugu daldalayaan, ayay ku rawaxaan guryahooda ku tagaan. Suuli ma haystaan ay galaan, baad ay ku maydhaan ma haystaan, shower ma haystaan, iskuulay tagaan ma haystaan, dhakhtar ma haystaan, wax allaale waxay haystaan ma jirto. Haddaba waxaad ogaataa intaasoo dhan yaa adoo tuuladaada fadhiya inaad helaysid, yaa inaad suuli fiican helaysid, inaad shower duulayo oo kulul ood ku maydhatid aad helaysid, Inaad helaysid dukaan qurux badan oo aad cuntadaada kasoo adeegatid aad helaysid, inaad helaysid markaad gaarigaaga kaxaysatid waddo qurux badan oo aad gaarigaaga ku dulmartid, ku tagtid oo aad soo noqotid, inaad helaysid iskuulkaagii oo qurux badan oo hagaajisan oo nadaamsan, carruurtaada aad geysanaysaad kasoo kaxaysanaysid inaad helaysid. Ma fahantay? Intaasoo dhan inaad helaysid ayaa kuu garantiya. Marka waxaa kuu fiican adigu intaad ka fekeraysid cadaawad iyo xumaan iyo naxli, intaad adigu ka sheekeynaysid meelaha u fadhidid, waxaa kuu fiican inaad ka fekertid: how come baan tuuladan deganahay horumar uga sameynaa? Dowladda la kaasho. Dowladay, tuuladan aan deganahay sidee baan horumar uga sameynaa? Sidee baan waddooyin qurux badan uga sameynaa? Sidee baan beero fiican oo qurqurux badan loola dalxiista uga beernaa? Sidee baan mataqaanaa shopping center qurux badan oo dadka degan u tagaan shopping aan u samaysanaa? Sidee baan dhakhaatiirta u hagaajisanaa, hosbitaallo qurqurux badan oo nadiif oo high standard aan u samaysanaa? Sidee baan iskuullo high standard oo wanaagsan oo macallimiin fiifiican oo tayo leh ay joogto, carruurteeda ay noo tagto, ay noo dhigato, sidee baan u samaysanaa? Waxyaabaad u baahan tahay adigu waxyaabaha inaad ka fikirtid oo aad kala xisaabsantid dowladda. Waxaadna u baahan tahay buugii qalin intaad qaadatid aad qortid tuulo walba waxaad u baahan tahay kaabayaasha nolosha aad uga baahan tahay. Tuulo walbaaba inaad xisaabtantid ood qoratid waxaad u baahan tahay ee loo baahan yahay. Ma fahantay? Ninka kuu fadhiya meesha ku xisaabinaya, ama barasaab ha noqdo, ama maxay tahay barasaab ku-xigeen ha noqdo, ama maayar ha noqdo, cidda doona ha noqdo, ninkaas waxaa u baahan tihiin inaad step by step ula socotaan oo la xisaabtantaan. Ha kuwa arko inaad tahay shicib soo jeeda oo la xisaabtamaya oo arka wuxuu samaynaya. Ma fahantay? Hadduu ku arko inaad tahay shicib jaahilo ah oo iska taagan meesha, yacni dee su doono kaa yeelaya, si allaalay su doono kaa yeelaya, wuxuu doono ayuu kugu qudbadaynaya intuu iska hortago afkiisa wuxuu doono kasoo baxaya, because kumaba arka dee dad. Wuxuu ku arkaaba dee dadkan meesha tuntumanee sacabka tumaya, wuxuuba idin arkaaba dad xawayaan meesha iska tagtaagan sacab tumaya idin arkaa. Marka wax walba wuu idin keenaya. Koluu yidhaahdo bisadayada sharaf leh, koluu idin yidhaahdo waddooyinka saamuunta taydha nooga daaya, koluu idin yidhaahdo mataqaanaaye anaga de madaxweynaha iyagu diyaaradaha ayuu ku akri, wuxuu doona ha idinku yidhaahdo, wuu idinla imanayaa oo indhuhu idinkaga dhufanaya, because wuxuu idin arkaa inaad tihiin shicib aan soo jeedin oo hurda oo jaawla ah inaad tihiin buu idin arkaa. Ka kacaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Haddaad nolol rabtaan wanaagsan, haddaad mustaqbal rabtaan, haddaad doonaysaan inaa noloshan aa ku jirtaan aa ka baxdaan, waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa xisaabta number one, it's you guys, inaad adigu fikirtaan weeyaan. Taasi waa taa. Nolosha guud ee la doonayo in la wada qaybsado, la wada yeesho la doonayo, de waddan walba nimcadiisii buu waxa leeyahay, tuulo walba ama gobol walba nimcadiisii buu leeyahay. Ma fahantay? Gobol walba oo nimcada uu leeyahay ee laga soo saaro inuu ku yeesho 20% ama 10% inuu ku yeesho gobol ahaan uu ku yeesho, oo gobolkaa lagu horumariyo, gobolkaa lagu soo bartaaro, lagu soo horumariyo, iskuul noqoto iyo hadday dhakhtar noqoto iyo hadday waddo noqoto iyo hadday wax walba noqoto, gobolkaa kor loogu soo qaado ayuu xaq u leeyahay. Ma fahanteen? Gobollada qaar baan maxay tahay lahayn khayraad lahayn, gobollada qaarna khayraad baa ka buuxa oo ay leeyihiin. Marka gobol walbaaba oo khayraad leh, khayraadkiisa laga soo saaro, xaq wuxuu leeyahay in la siiyo 20% ama 10% in dib loogu celiyo gobolka oo dib loogu dhiso ayuu xaq u leeyahay. Inta kalena ay dee dalka guud ay loo qaybiyo oo lagu horumariyo, lagu socodsiiyo ayuu xaq u leeyahay. Ma fahanteen? Marka gobollada Soomaaliyana dhammaantoodba intay leeyihiin gobol walbaba nimco u gaara ayuu leeyahay, khayraad u gaara ayuu leeyahay. Gobol maanta engegan oo maran oo lagu leeyahay gobolkaasi waxaa ma laha ma jiro. Gobollada Soomaaliya o dhan Ilaahay wuu nimceeyey, nimcay wada leeyihiin. Ku beero leh oo beero laga beero, ku webi leh, ku buuro leh oo buuraha maxay tahay macdeen, dahab, diamond, wax walba ay ka buuxaan oo laga soo saari kara ay leeyihiin. Ku batrool leh oo batroolka mataqaanaaye biila iska badaa Soomaali intayna yara Soomaalida iska daayo, adduunka oo dhan batroolkeena uu mataqaanaaye ku baahi karo oo ka socon karo. Ma fahanteen? Markaa Soomaaliya way nimcaysan tahay, nimco aad iyo aad fara badan baa Soomaaliya ku jirtaa oo aynu haysano, Ilaahayna siiyey. Dad aad iyo aad u yarna waynu nahay. Walaalay, waxa kaliya aynu u baahannahay waxa weeyaan inaynu cadaawadda iyo xumaanta iyo cayda iska reebno, dad walaala a noqono, gacmaha isqabsano, u dhaqaaqno midnimo ummadda Soomaaliyada saynu u yeelno oo aynu u helno oo aynu adduunka u dhaafno oo aynala soo jirto. Dal yar oo nimcoobay oo qaniyoobay Oo waxaan kuri taajiray oo batroolka usoo baxay oo saliiddii usoo baxday oo buurahoodii dahabka looga soo guray oo boorahoodii loo beeray oo warshada loo sameeyey oo waxaasoo dhan. Bal xaggaynu kala marinaynaa? Ilaah baan idinku dhaash, xaggaynu kala marinayna? Yaa caqligu markuu ku dhaafo ee aad gaadhi wey waa caynka. Soomaali haddaynu nahay, beri hore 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 ayaa adduunku ina soo majiiran lahaa, inoo iman lahaa, ina dawarsan lahaa, inaga ina dawarsan lahaa. Maanta inaga ayaa adduunka dib u biili lahayn oo adduunka maanta inagu ina dawarsan lahaa. Halkaynu inaga maanta qabandi qalalan inaloo soo dejina leeyahay, siya qabandada ina leeyahay. Inagu ina waxay ahayd adduunka inu dib u biilno, waxay ahayd waddankeena in layska soo dhiibo oo la yimaado la yidhahdo na qaabila oo inagu qaxoonti ka qaabilnay runtii. Ma fahante? Haddana saasay tahay. Waxa weeyaan dee caqligii baa ina hoos maray, maskaxdii baa ina hoos martay. Waxaynu ku mashquulnay waxaan mataqaanaa misqaala daratiya oo aan faa'iido lahayn baynu ku mashquulnay. Saynu saa isku dhex wareegayna 30 sano ayaa ka kuday imika oo aynu dhammaysan. Walaalayaalow, timeka waxaa la yidhahdaa waa lacag. Timeka waa expensive, ciyaar maaha. Adigu waxaa aragtaan timeku inuu iska yahay mataqaanaa wuu iska soconaya. Qaar baa yidhahdaa 100 sano dambena waanu iska sii fadhiynaa. Caqli xumada intaale, 100 sano dambena waanu sii fadhiyaynaa. Waxa weeyaan anigu 100 sano ma gaadhayo, ma fahantay? Ka ila midkee maanta ila ag taagan 100 sano ma gaadhayo oo dambe ma gaadhayo, ma fahantay? Anigu waxaan u baahanahay timekan in imika joogo aan arko inaan rasiif gareeyo. Waxaan u baahnaa ayaan u baahanahay 100 sano dambe. Reasonka 100 sano dambena aan usii fadhiyo, aan usii sugayo maxay tahay? Aan waddanka cagaha haystaa, anoo arkaya maanta inaan dhaqaajin karo, wadi karo, faa'iido ka heli karo, ummaddii u faa'iideyn karo, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan aan noloshooda wax ka bedeli karo. Adoo helaya reasonka aad halkaa u fadhida aad u leedahay 100 sano dambena waan sii fadhiya maxay tahay? Waay yaad xaasidaysaa marka? Maadaa is xaasidaya? Ma ummadda Soomaaliyeed baad xaasidaysaa? Yaad xaasidaysaa? Xaasid ku tahay? Ma dalkaagaad xaasid ku tahay? Waxaad isleedahay dalkaaga yuu horumarin? Ma waxaad isleedahay dalkaaga yuu adduunku arkin? Ma waxaad isleedahay dalkaaga yuu ka bixin caydhan iyo saboolnimadan iyo waxaan lagu jiray dhibaatadan yuu ka bixin baad isleedahay? Maxaad isleedahay? Yaad xaasidaysaa? Horta runtii Soomaalida waxay ka fikirtaa waxaa weeyaan halkan iyo hunguri iyo iimaan bay ka fikirtaa, ma fahantay? Siyaasiyiinta yar gaajoonaya shadada yar la cararayaana iimaankii baa ka tegay, ma fahantay? Ilaahay iimaankaa ku soo celiyo iyaga laftigooda. Waxaan leeyahay waxaan wax kasii badan baa helaysaan. Maanta laga yaabaa inaad dhowr milyan iyo wax yar oo dhowr boqol oo kun iyo waxyaaba yar inaad ummaddii u baabi'isay oo aad dalkii u baabi'isay oo aad u ragaadisay oo aad adduunka uga reebtay oo aad maatidaadii meel walba u dhigtaad uga dhigtay qaxoonti uga dhigtay, oo maanta maatidaadii maanta qabandi iyo biyo loo soo dawarsanayo laleeyahay si aad u baabi'isay. Laakiin waxaan ku leeyahay siyaasiyow, waxaa wax kasii badan ayaad helaysaa markaad ummadaada si daacada aad ugu shaqaysid, ummadaada markaad horumarkooda ka shaqaysid eed si daacada ugu shaqaysid, waxaa wax kasii wanaagsan ayaad helaysaa oo jeebadaada kusoo dhacay, ma fahantay? Ha ka fekerin dhowr boqol oo kun oo jeebadaada ku dhaca, ha ka fekerin milyan jeebadaada ku dhaca, ha ka fekerin dhowr guri oo lagu dhiso. Waxaan waad ka dhimanaysaa, mana noolaanaysid, ma fahantay? Waxa kuu fiican intaad nooshahay inaad nolol qaniyo wanaagsan aad kaga noolaatid, dabeetana markaad dhimatidna aad dadkaaga kaga tagtid sharaf, magac iyo cisi inaad kaga tagtid dadkaaga oo lagu xuso ayaa wanaagsan, in laguu soo wada duceeyo maalintaad dhimatid oo lagu yidhahdo siyaasigayga buu ahaa oo naga dhintay, ummadii ku wada jecel oo muxubiyi galgacal ku haysa ay kuu soo ducayso, ya ayaa wax walba kaaga wanaagsan inta raadadan inta lagu sii habaari lahaa markaad dhimatid, inkaar kugu dhacday, qabriga lagugu gub, caynka noqo inta lagu odhan lahaa. Ya waxaa kuu fiican ummadaadiga ku jecel oo muxubo ku haysa oo galgacal ku haysa in ay markaad dhimatid kuu soo duceeyaan oo lagu gelbiyo maalintaad dhimatid, in lagu gelbiyo, ummadaada ku gelbiso. Wax ka wanaagsan ma jiraan adduunkan, ma fahantay? Marka waxaan ku leeyahay siyaasi walba, u shaqayso ummadaada saad uga shaqaysan lahayd karaamo iyo sharaf, duco aad uga shaqaysan lahayd. Ummadaada u dhabarjab, ummadaada u shaqee. Shilinaad meel dhigatidna wuu iska imanaya, waayo haddaad daacad tahay oo aad daacad ummadaada uga shaqaynaysid, ma waaysid waxba, shilinkan wuu iska imanaya, ma fahantay? Siyaasigana taasaan leeyahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, shilin aad u orodad iyo lacag yaraad xayndaab kugu ridid waxba kuuma tarayso. Kuwii shalay toole cararayay waa kuwan dirta waa ololayay, kidinka taagan qaylanaya. Xasan Sheekh shalay toole qosol, ilaah baan ku dhaartay, markuu shalay toole haystay Xasan Sheekh kursiga ku fadhiyay wuu qoslayay, dhag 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 dhag. Weligii Xasan Sheekh cadhaysan ma aragtay intuu kursiga ku fadhiyay. Maalinkaa maanta cadhow la soo baxo, wuu cadhaysan, wuu qaylinaya. Waay? Waxaana waa iska adduun weeyaan, waa maal adduun. Inta aad ku fadhididna waxa weeyaan waa wac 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 bay ku leedahay. Maalaalay maanta lagaa dejina dambay odhanaysa, way baaba'aysaa. Marka adigina sharaf xumo, Magaxumo ayaad mataqaanaa la hoyanaysaad ku dhimanaysaa. Siyaasiyiinta Soomaaliduna waxa weeyaan waa laba: waa mid isagoo la eryanayo waddanka ka baxo baxsada, ya, iyo mid isagoo la eryanayo ku dhinta waddanka oo habaar ku dhinta iyo higaadin iyo habaar iyo lagugub caynka lagu sameeyey ku dhinta weeyaan, ma fahantin? Iyo mid baxsadaba oo dalka dibaddiisa u baxsado oo dibadaha wareega, saa uu wareega dibadaha oo dalkaba soo geli kara baqaya oo saa dibadaha wareegaya. Intaasi oo kala baxaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaan wax ka bedela. Siyaasi Soomaali markaad noqonaysa, kursi ku fadhiisanaysid, war waxaad ku fakartaa: war ummadayda maxaan u qabtaa? War ummadaydan silcisan saan waxaan uga saaraa? War sidee baan dalkayga iyo ummadayda isugu keenaa? War sidee baan dalkayga intanoo warshadood, intanoo wadooyin, intanoo baalkay aan uga saaraa? Sidee baan ummadayda caydha iyo saboolnimada aan uga saaraa? Ayuu siyaasiga wanaagsan ku fakaraa. Marka anigu ummadda siyaasiyiinta Soomaaliya waxay ku fakaraan ma garanayo, in kursi ku fadhiisanayaan ma garanayo. Ma anaa waxaan rabaa anigu ma qabsanaya. Selfishnimada caynkaasi meel kuma geynayso, wallahi inaani meel ku geynayno oo meel ku wadin selfishnimada caynkaasi. Tomorrowna adoo jabada madhan oo daayeer u ekaada, yaa adoo daayeer u ekaado jabada madhan, aa beritolena bartaa u cararaysa ood meelaha wareegeysanaysa. Marka wax isku fala, xishooda, ummaddiina hagardaamada ka daaye, isku dirka ka daaye, xumaanta ku wadan ka daaye, ummadda isugu yeedha, meel wada fadhiisiya. Wixii adinku aad tiraadana afkiina kasoo baxa, dad fara badan oo dhegaysanaya oo maqlaya ayaa jira. Hadal wanaagsan oo naxariis le ku hadla dadka. Markaa wax u sheegaysaan, wax wanaagsan u sheega, yaa dadkiina iyo maatidiina dib u eego, ka naxa. Oo markaa isleedihiin adinku wax qabsada, wixiina ilaawa oo kuwa maxaan u qabtaa baldheh. Hadda kuwa masaakiinta ah ee silcaya ee cagaagan maxaan u qabtaa inaad ku fikirtid baa siyaasi lagaaga baahay, ma fahan? Intaasna waa intaas. Horta aniga mishankayga dee waxa weye maanta farxad sanad ku sheegayba aad baan u faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay wax weeyaan wax kale maahe, waa waxaan usoo dagaalamayay, usoo cararayay, usoo qilinayay, dhibaatada igu dhacaysay, caayadii igu dhacaysay, wax walba igu dhacaysay ayaa maanta mataqaanaayay benefitkeedii aan arkay oo receive gareeyay. Dad fara badanoo waxaa jira jeelasha ku jira magaalada Hargeysa u xirxiran, yacni waxyaaba caynkaas oo kalea oo jeelasha ku jira. Dadkaana waxaan leeyahay in dib loogu noqdo oo jeelasha laga soo daayo. Waxay u xidhan yihiin waxa weeyaan dee waxay u xidhnaan meesha hadda laga qaadayba oo warqadii la saxeexay oo la yidhi ummadda ha isdhex gasho oo ha isdhex qaado. Dee reason markaa dadka loo xidhxidhayo loo qabqabanayo maba garanayo. Markaa dadka xidhxidhanna jeelashaha laga sii daayay baan leeyahay. Isdhexgalkuna wax aada iyo aada u weyn ayuu faa'iido uu leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Xisaabtan, inaa xisaabtantaan baa qurux badan. Anugu dal iminka ajaana baan joogaa, dalkaygii maaha, laakiin maxaan ku qabaa? De waxaan ku qabaa waddadii baan ku qabaa, oo dhakhtarkii baan ku qabaa, oo iskuul fiican baan ku qabaa, oo waxaan ku qabaa mataqaanaa nolol fiican. Oo dibadda markaan u baxo xashiish iyo buuq iyo balaayo ma arkee, waxaan arkaa road nadiifa iyo doog iyo qurux iyo baan arkaa, kusoo raxaystaa, ma fahanti? Dalkaagu inuu saasoo kale ku noqdo miyaanad rabin? Miyaanad rabin inuu dalkaagu saasoo kale ku noqdo? Miyaanad rabin? Ya, maxay tahay? Intaas ayaan de mataqaanaa kusoo gabagabeynaya. Qof iyo laba hadduu doonaya inaan soo qabto oo igala qayb qaato, it's okay, waan soo qabanaya. Siyaasiga Hargeysa waa been cad. Horta walaalo, prank bay ahayd ummad lagu waday 30 sano. Prank aad u dheeraaday buu ahaa. Prank dheerna weligii ma arag, aad buu dheeraaday. Been bay ku wadeen 30 sano ummadda ay ku maaweelinayeen. Ummaddiina way rumaysatay. Beentaasunbaa saas durbaanka loo tumeeyey, loo daba cararayay. Dee anigu waa mataqaanaa few years ago waxaas maskaxdeeda way ku jireen oo waxaan moodaya waxaan run ee run baan moodayay, ilaa aan mar damba xisaabtamaan yidhi hangan waxaan goormaa lays qaabilaya, goormaa laysa siinayaa, maxay tahay aqoonsiga? Aqoonsigan maalin walba aad dibadda u taagantaa leedahay hana la aqoonsado, yaa idin aqoonsanaya hu? Haddana markaas haddana waad fakaraysaa, waad isweydiinaysaa maxay tahay ohedhe reasonka loo kala goynaya waddanka loo kala eriya maxay tahay? For what reason? Waa Soomaali ku Soomaali. Anugu Soomaalida uma baahni, haa. Inaan Muqdisho tago uma baahni, yes. Inaan tago, maxay tahay, Beledweyne uma baahni, yes. Inaan Kismaayo tago uma baahni, waan u baahanahay inaan soo arko. Marka way baan jaanab isaga dhigaya, waayban dalka walaalaha iyo dadka Cadawadda aan u kala goynaya ee aan isugu dhex tuuraya maxay tahay? Aan u kala jaray maxay tahay? Waxyaaba fara badan horta haddaad isweydiisid oo jubbadaas ku haysato, waxayaan aqoonsi aqoonsi. Hadday jubbadaas ku sidato aad waxyaaba fara badan isweydiisid, waxa weeyaan wax fara badan baad ka talaasulaysaa. Waad ka amranaad baan kuu salaamaya. Waxyaaba fara badan baad ka talaasulaysaa, ma fahantay? Marka horta aniga jubbadan way igu jiri jirtay few years ago, few years ago jubbadan way igu jiri jirtay, oo waxa weeyaan ma xisaabtantaan amaan xisaabtami jirin, because waxaan iskaga jiray Jubbo aqoonsiga Somaliland ha noolaato, aqoonsiga iskaga jiri jiray. Laakiin mar dambe un baan fadhiista masaan angan waxaan waxay tahay waxaan wareerba weeyaan aqoonsiga ama soo soconba dawaq. Maalin walba waxaan leenahay waana la aqoonsanaya, cidnana ma aqoonsanayso, been banu durbaanka u tumanayna. Dalkii waa hal keliya, meel kaliya dalkii laga xisaabinaya, ma fahantay? Aniguna maalin walba calan baa waddada la cararaya, yaa wallahi wallahi calan baa waddada la cararaya. Waxaan xasuusanahay Somaliland markay 20 sano jirsatay, 20 sano markay jirsatay, haddaad YouTube-ka iyo meel walba aad gasho waad kasoo helaysaa, anoo meesha baarlamanka hortaagan oo calan intaan meel walba iskaga xidhay saa u qaylinaya, ayaa ina aqoonsaday, ayaa ina ilaah baa iga ogay, embarrassing. Markaan maalintaa markaan sii baxayey, waddadan sii marayay, waxaan sitay dee dhar fara badan baan sitay. Horta runtii lacag baa igaga baxday, dhar fara badan baa soo toshay. Waxaa igu jirtay caadifad aad iyo aad fara badan baa igu jirtay. Markaasaa maxay tahay, dharkii baan soo toshay, toob baan soo toshay, maxay tahay, waxaan soo toshay, maxay tahay, dhagihii cidda waan dalbaday, waxaan balaayo o dhan baa saa isugu xidxidhay. Kabacdina markaan maxay tahay baxay ee waddada cararay, ayay naag iga hortimi xaafadeeda degan caddaan. Naagtaas waxaa igu disappointment bay igu riday, disappointment. Markaas inta iga hortimi igu tiri, "What are you doing?" Markaasaan ku odhay, waxa weeyaan my country, my country ayaa waxay leedahay Independence Day. Markaas inta saa eegtay waxay igu tiri, "Are you from Italia?" Markaasaan ku odhi, "Maya, maya, Italia kama niman, waxaan ka yimi Somaliland." Markaasay, "Somaliland where? Somaliland xagee ku taallaa? Soomaaliya? Yeah, I know Somalia." Markaasaan ku odhi, "May, Somaliland mataqaana Somaliland may?" Markaasay ku tiri, "Waxaan aqaanaa Soomaaliya baan aqaanaa," bay tiri, "aan Jabuuti waan aqaanaa, Soomaaliya waan aqaanaa," bay tiri, "laakiin se ma aqaani," bay tiri, "Somaliland maxay adduunka ka taallaa?" Dee warkaas baa adu kaala macnee Soomaaliya. Inta dariiqa istaagay, Soomaaliya waxa weeyaan waxay ahayd waqooyi iyo koonfur. Dabeetana they break down bay sameeyeen, waqooyiga wuxuu go'ay dhinaca koonfur. Soo silay, ilaah baa igu og, waa soo silay. Marka aad iyo aad baa mataqaanaa gabadhaas saas eegto, way ku tiri, "Waay, maxay isku dilay? Waay, lama waddanka lama heshiisin karo, laisku celin karo." May baan kulli de waan qadiyad bay igu jirto, madaxay xanuunaya mugta. May baan kulli, waddanka lama celin karo, laiskuma celin karo, wuu kala go'ay, iminkana aqoonsi baynu raadinaya. Waa cararay marka. Haye haye, Abrare oo soo qabanaya. Abrare, telefoonkaaga balaadhka u dhig, kamarada furo Amrane, kamarada furo ama telefoonka iga soo garaac, made lambarkii soo garaac, lambarkii iga soo garaac. Marka Jubba ay haysay fara badan baa beriga ay haysay, ma fahantay? Jubbadii beriga faraha badan leeya haysay way soo degtay, way soo yaraatay, because waxaan arkay sanadba sanadka ka dambeysay anoo xiiqay oo daalay oo waxna cidna aqoonsanin, halkii uun la taagan yahay. Yaa kuwana waxay ku leeyihiin Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas, kuwana waxay ku leeyihiin Somaliland waa muqadas, midnimada Soomaaliya waa nahay dhexgay wax ka waalan yihiin. Yaa dee marka walaalayaal waan xisaabta, waxaan ku dharta kaltuunay, imse jir baa tahay? Yaa markaasaan 30kii baa ku hayaa. Markaasaan ku okaalay, haddaad sidan kusii jirtid. Maalina waxaan arkay oo aad iyo aad iga yaabiyey, Siilaanyo meel ka khudbadanayo, wuxuu yidhi 100 sano soo socda haddaan gaadhana, wuxuu yidhi ma baalkaysanana buu yidhi moogta. Saansaa eegansaan ku yidhi, Siyaale Siilaanyo mise jir buu jiraa? Saan yidhi, wallahi 90kii buu cageeyey, isagu 100kaaba ma noolaanayo, muxuu dadka u waalaya maskaxda. Amranay, telefoonka iga soo garaac ama kamaradaada fur. Kamarada fur, Amrane. Amran, fur kamarada, kamaradu way kaa xidhantay, kamarada fur ama lambarka iga soo garaac.
Way furatay markaa. Okay. Telefoonkaaga saa u dhig, balaadhka u dhig Amrane. Telefoonkaaga balaadhi, dherer u dhig, dherer, dherer. No answer buu ku leeyahay Amran, wuu isxidhayaa. Waayo iga soo garaaceen nambarkii caadiga ah. Wuu go'aya. Nambarkii caadiga iga soo garaaca. Wallaahi, wallaahi, intaan sheeko idin hayo maba ogidinba miya iyo jabkii igu soo dhacay. Saa waxaan is weydiiyey, waxaan idhi Siilaanyo mise jir buu jiraa? Markaasaa waxaa Siilaanyo isagii waa 100kii tataabanaya. Haddana wuxuu ku leeyahay meel la soo fadhiya oo dhalinyartii madaxa uga ridaya, raadin kusoo socotay mustaqbalka rabeen, wuxuu maskaxda uga ridaya 100 sano haddaanu gaadhnana ma ku darsanayno. Saan hengan kaalay maxaa isagu 100 sano waa gaadhaye, imikubu 100 jiraaba, isaga imikuu 100 ku dhow yahaybe, muxuu 100-ka sano uu leeyahay haddaan gaadhnana kuma darsanayno? Muxuu dadka waalaya? Dhalinyar buu waalaya, maskaxda ka waalaya mugta, ciyaalkuu maskaxda ka waalaya mugta, oo waxaa maskaxda ku xidhanaya. Markaas aan yaabay. Marka anigu markaan xisaabtameen isweydiiyena, waxaan idhi maxay tahay italaa jirtaa? Haa, dalkaaga waa burbursan yahay. Haddaba waxay tahay laba talo mid soo gal: inaad dalkaaga dibudhiskiisi aad dib uga dulqaadatid, dadkaaga isu keentid, iyo inaad noloshaadaba adoo saa ku jira oo calan la cararaya oo le waa nala aqoonsanaya aad dabeetana ku dhimatid. Labadaa mid unbay noqonaysaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan waxaan choose garasay inaan dalkaygii dadkii isu keeno oo dadkii isu keeno oon dalkii dib u dhisan, dadkii mideeyo ayaan anigu go'aansaday. Waana right way, waana decisionkan gaadhay right-ka ahaa weeyaan. Laakiinse maxay tahay, dad fara badan ayay weli alaankaa waxay ka dhaadhacsan tahay 100 sano haddaan gaadhan, oo 100 sano maba gaadhay. Sidee qofka maanta da-daan jiroo jira, 37 jir baan ahay maanta, 37 jir markaan ahay aan maanta halkan soo fadhiisan kula haddaan 100 gaadhana ma tegayno. Walaal, maxaan ku gaadhayaa anoo sariirta saaran oo xafaayad xidhan oo xaarkii kaada laga gurayo ayaan maxay tahay lug goynaya ciyaalka yararaaye masaakiinta ah mustaqbalka rabay, halkii aan wax wanaagsan u sheegi lahaa ee niyadda u dhisi lahaa ee dadka isu soo jiidi lahaa oo isu keeni lahaa, inaan maskaxda kasii wasakheeyo, maskaxda kasii waalo miyay tahay? Ya waxyaaba caynkaasoo kale waxyaaba iga yaabiyo. Haa Amran. Yaan kaloo soo Amranay, telefoonkaaga wax weeyaan waa hadduu soo gala, hadduu kuu soo gala.
Waan ku salaamay. Waa fiican inaad iray waran.
Aad iyo aad 100%, wallahi, good to see you. Long time, long time. Goorma igu kaa dambeysay?
Sidoo kale inaad iray waran.
Wallahi 100% aad iyo aad u fiican iyo
Caawa aad baad iiga qoslaysa.
Inaad eray Ilaahay baa kugu dhaashay, ila waad arki jirtay waddadan saa uga carari jira calan. Markaas maaragtay, anigu maalintan go'aanka gaadho waxay maanta silaya la 100 sano dambe oo weyn ilaa iyo 100 jir.
Haye.
Lifekayga waxaa kusoo qaatay saan calan aan cidna aqoon waddada ula carari. Ya.
De horta alxamdulilah, anigu cudurkaas dadka ku jira maan ahayn.
Adiga dumaad ahayn, adigu mar waxaad ahayd fadar.
Anigu kumaan jirin.
Haa.
Anigu iska kul weligayba Soomaaliyeed baan ahaa anigu.
Haddaba anigu amray tanna waan soo taabtay, tanna waan soo taabtay, labada dhinac waan ka warkaya ogaad.
Haye.
Dee walaal, beni moobeelan beni moobeeladii beni maalintaad ku baxdid mataqaan caadiyaad noqonaysaa, niyaddaa ku degaysa. Haddii kale walwal unba ku saaran, balbel waxa ku saaran un difaac, waxa ku saaran un yaa wuxuu yiri, waxa ku saaran un been inaad nafta ugu sheegtid, dadka aad been u sheegtid.
Horta alxamdulilah, imaka dee yacni horta dadku waxayna fahansanayn. Horta dunidu way isdishaa runtii. Dad badan oo ka xumaanaya oo ka xun imaka laftirkeeda waxyaalaha lasoo saaray. Laakiin horta dunidu way isdishaa oo Yurub waa la ogyahay, yacni dhibaatada soo kala martay iyo adduunyada meel walba way soo mareen civil war ama dagaal.
Waana laga heshiiyaa runtii. Qaladaad badan oo dadku ayna lahayn, ayna garanayn baa jiray oo magaranaysaa isku leeyahay. Waxaa dhici karta intaa maaragtay Soomaaliya imika haddii la isku daro kale, for example, Somaliland, yacni ay qof kasta wadankiisa ama gobolku isagoo kasoo jeedo u tashan karayaa jirta, laakiin calanka iyo magarasa ka wada dhexayn karayo. Wax xunun lagama fekero. Dowlad baana runtii samaysay, dowladdii samaysay cid kasta way lahayd, wayna tagtay imaka, ma garanaysa. Somaliland gu'itaankeeduna wax aanu la diidayo aanu diidi karayna hadday dhacayso ma aha, laakiin waxa muhiima, mayay daacad ka yihiin madaxdeenu mise daacad kama aha? Dadku tayna fahansaneen waa taa. Kama aha daacad. Somaliland mar hore way heli lahayd hadday anigu saan qabo, hadday madaxdu daacad ka yihiin, because anigu runtii ilaa markaa yaraa waan ku dhex jiray, waayo gurigayaga way joogi jireen, faamigayga way ka mid ahaayeen dad badan, yacni waxaan nolosheeda kusoo so weligay anu horta maan biliifsanayn, dad badan ayaa jiray. Maxay haydal markaa waxa weeyaan dadka Somaliland daacad kamay ahayn runtii. Soomaaliyana daacad kamay ahayn inay Soomaaliya dhisanto. Qof kasta wuxuu raadinaya maamul goboleedkiisa because dan baa ugu jirta maamul gobol, cidu kama xisaabinayso. Somaliland may dhisi kari waayin Soomaaliya. Somaliland, dowladda Somaliland may dhisi kari waayin Somaliland, waayo waa wax yar. For example, adoon gobolba tegin Hargeysa ka soo qaad, wax horumar uma yaalo. Waxa bildhimada dhaadheer ay dadka ganacsatada ama shicibku dhisteen isna ma aha wadan ma noqdo. Bildhimo dhaadheer hoostoodu midhan yihiin oo biyuhu hoos marayaan bildhin ma noqdo. Waxaa laygu odhan jiray wuu horumaray, wuu fiicnaaday. I'm very excited runtii markaan tegay 2017kii. De waad aragtay wadooyinkii, dadkii baahidoodii, dhakhtarkii empty ah, dadkii baahnaayood moodday inay noloshu sii adkaanayso runtii. Yacni nolol aada u haadha
Ayaa taalla.
Ayaa taala runtii. Aan may samayn kari waayin wadada keliyahee madaxtooyada agmartaa ma samaysna, waa madaxtooyada wadanka looga taliyo, wadadeedu ma samaysna. Dhakhtarka weyn wax yacnihii oo horumaru kama muuqdo, waa just one dhakhtar bay Hargeysa dhan ama Somaliland oo dhanba ka soo qaadayay samayn karay lahaayeen. Marka anigu waxyaalahan eego waxaa ka mid ah dad baa imika mucaarad iyo wax ka sheekeyn isna aniga mucaarad, yacni hadduu qabiilkaygu maanta haysto berri buu tegi doona. Imika Muuse wuu haystaa, berri buu tegi doonaa, weligii ma sii haysan doono. Qabiil ma noqdo. Hadduu ninku doonayo qabiilkiisa inuu maamulo, reerkooda suldaan ha u noqdo. Waa ninka aad doonaysa qabiilkaaga inuu maamulo, suldaankaaga weligaa halkaa kuu fadhiya ilaa uu malagu ka qaado, still wuu kuusii fadhiyaya. Marka laakiin nin madaxweyne ah horta qofka qabiilka ku sheegaya runtii waa qalad. Aan aniga maanta hadduu inaad aniga way jirtay xilligii baarlamaanada lasoo saarayay, in adeerkay baa lasoo saaray, aan lasoo saaray, reerka iyagoo dhan iskugu tegeen. So aniga waxba iima qabto, waxna iima sameeyo, nothing wixii ii sameynaya ma jirto, waa in adeerkay ruma.
Waa run.
Hadduu walaalkay qabsado maanta madaxweyne iyo walaalkay, aniga familigayga madaxweyne umaaha Soomaaliya ama whatever ama Somaliland oo dhanba madaxweyne u yahay. So, maxay hayday horta dadku caqliga ha ka koriyaan, yacni qabiil iyo yaan qabiilkayga lasoo hadal. I don't care kay dadka iigu dhowto qabsado, haddaa wax qaldan ku arko waa ku mucaaradaya, waana lagu arkayaa mucaarad iyo maxaafid. Qof kastaa wuu leeyahay mucaaradada, ina dadku mucaaradadaa la eegaa maxaafidka, yacni qofka adiga mar walba kuu sacabatumaya, you don't interest inaad dhegeysato because kama waxaa laga yaaba inuu qalad kugu sii boodgaranayo, waayo waa kuwan qaladka kusii boodgaranaya, waa in adeerka isagoo qaldan bay never ever ayna diidayaan inay qaladkiisa sheegaan. Lacali qofkaas ma ku jeclaa baan runtii.
Wallahi.
One second.
Amar may maqashaa? Wuu isku taagan barnaamij kusoo qabanaya, soo qor. Aynin.
Horta qof walbaaba, biniaadanka qof walbaa wuxuu aaminsan yahay. Waxaad aaminsan tahay inaad qof kale aad ku cayday, horta runtii khalad baan anigu arkaa, because adigu waxaad aaminsan tahay, waxaan anigu aaminsanahay kala laba weeyaan. Laga yaaba anigu daaqadaha nolosha aan anigu wax ka arko inaanaad adigu ka arag, wax kale ka aragtid, wax kale kuu muuqdaan. Haya, Amra, intaan kusoo qabanaya. Soo Amra, wuu kugu soo socotaa. Ma saddexaad baan eegaya, Amran, laga yaaba cilad baa kaa jirta, maa cilad baa dhankaa ka jirtaa. Haa, cilad baa ka jirta. Intaad ka baxdid dib ugu soo noqo, ka baxoo dib ugu soo noqo. Waxaan soo qabanayaa inankii igu lahaa soo qabame. Amranay, dib intaad uga baxday dib ugu soo noqo. Cod ma jiraa? Cod ma jiro, cod ma jiro. Iyo sheekada ilati maxay tahay walaalow? Mid khalkhalinaysaa, Ilaah baan kugu dhaarshiyey. Yaa war, meesha wax xumaan la yidhahdo ma taalo. Xumaan wax la yidhahdo meeshan ma taalo. Meesha waxa laga wada hadlaya wax weeyaan fikirkaaga iyo fikirkayga, that's all. Ku soo galay Amran, wuu kaa go'ayaa, wuu kaa go'ayaa Amrane. Walaalo, waan ku soo qabtay, wuuna kugu soo maqan yahay nabdoonka. Markaa qabo. Maaniga xaggayga I have no idea wallahi. Hadda sug. Markaas wuu ku egaya, Amran ku egaya hadda inuu galo.
Maaragtay, markaan telefoonka sidan u dhigo ee intaan wareejinayaana sugayn, markaas ma qabsoomaya ilaa sidaa telefoonka u dhigto. Marka waxa weeyaan maaragtay, waxyaalaha qofka bini'aadamka eega waxaa ka mid ah, yacni one thing maaha inuu madaxweyne kasta, xataa hadduu madaxweyne kasta midu dhakhtar soo kordhiyo, midu waddo soo kordhiyo, way ku filaan maanta 30 sannadood ka bacdi. Yeah, because eeg, caqligaa la eega, muxuu qabtay walaalo, muxuu adiga kuu qabtay? Even familigiisan daba yaacayo waxba mau qabanayo. Okay, marka fakaro waxaad isweydiisaa muxuu qofkan qabanayaa, laakiin cumrigiisa iyo reerkiisa wuxuu samaysanayaa oo marka anigu markaa maskaxdaan ku shaqeynaya maxay tahay? Walaalkay hadduu yahay, aniga walaalka abaa hooyay dhaleenka uu gurigiisa u shaqaysanayo de ama gurigaan leeyahay, waxaan rabaa in ana noloshayda meel ku samaysto. Marka yacni muhiimaddu waa dalka iyo dadka, ma garanaysaa? Sidaad sheegaysidna magaca qofku inuu ka tago maanta, maaragtay, Wanaag kaga tago way fiican tahay. Iminka Barack Obama adduunyadoo dhan baa u sacabatumaysaa. Waxaa laga yaabaa inay gabadhiisa soo noqoto oo yacni la doorto calashaan wanaag isagu waddanka u sameeyey America gudahooda, dalka dibadiisa uu yacni dad baa Middle East meelaha ku fahlayay, laakiin Middle East waddankiisa may ahayn sax, laakiin Maraykanka wuu fiicnaaday. Marka qofka bini'aadamka shakhsiyadda waa la jiraa. Soomaalinimadu wax meel laga tegaya maaha. Waan soo dhaweynayaa hadday siday sheegayaan ay shaqaynayso. Waana la iska ogaa runtii, anigu waan iska ogaa, ma kala maqna madaxda, waxba yaan weji laguu dhigin, waxba yaan microphone laysku caayin, ma kala maqna.
Laakiinse waxa weeyaan dee inagun baa filin nala matalaya Brianka inagu dheeraado 30 sanaa.
Fakir, laakiin adigu isweydiiyo, waxaad isweydiisaa iminka waa kan waxaan baan sameynaya. Maalin dhaweyd baan dhegeysanayay madaxweyneyaasha, madaxweyne qof ka mid ah oo leh waxaasaan idiin samayn doonaa, waxaas wuxuu lahaa waan samaynayaa, ama qabiil buu afka ku dhuftay, waxaasaan u samayn doonaa, waxaad noqon doontaan dadkan talada ka qaato. Waxaad noqon doontaan dadkan oo dadka ugu neceb yahay. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadanka uu mar waa la sameeyaa, laakiin qabiil inaad qofka ku taageertid maaha wax fiican runtii, because qabiilkayga anigu runtii hadduu nin qabiilkayga laygu odhan lahaa qabsado, lama jeclin inuu magac xun kaga dego, waxaan jeclaan lahaa inuu sharaf kaga dego. Ya walaal. May, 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 waa waxayna ka gaadheen waxaasna waa jaahilnimada, waayo haddayna jaahil ahayn qofna muu doorteen waddankaygu ha xumaado, dalkaygu ha xumaado. Waxaynu haysanaa waddan yar oo qaniya, waxaynu ku noolaan lahayn maanta nolol fiican, laakiin yaa inoo kasay, yaa inagu sameeyey? Raggeena weynaa. Ragguna waxay jeclaan lahaa inay waxaan ka baxaan, dumarkaana loo dhiibtaa ugu badan durbaanada, dahabyada iibinaya, calamaanta sida Kaltuun oo kale, afarta habeenimo.
Wallaahi bilaahi afari inanaan walaalanahay imika halka way ku jirtaa, way daawanaysaa, waad garanaysaa haddii la yidhi waad garanaysaa. Ba ilaah waxaan ku wadhaanoo ka cadsan waddada cararaya ayay mataqaanaaye ila soo hadashay, masay igu tiri naheedha waxaan ku weydiiyey waa mid xishoota wax ku bashay.
Waa la yidhaa. Ay, ay.
Yaa.
Ayba nin Somaliland bay haysee, Axmed Somaliland ay haysee.
Iyadu weligeed aniga yaa jirta mar mid xishoota wax ku bashay yaa.
Maya, waa waxyaalaha qofka bini'aadanka. Anigu ma ihi runtii markii tegayey xilligaa aad sheegaysid la tegayey, baabuur baa la keenay magaalada markiinaan joognay, soo baxa walaaladii baa ku jira. Maxay hayday dad waaweyn oo kuraasi loo soo iibiyey si ay ku fadhiistaan baan garanayaa. Waan fahmi karayaa runtii, laakiin wixii ay waxay ka tumayeen bayna ka fekerin, ayna odhanin yacni maxaa inaga dambeeya, maxaynu samayn. Waa sax, waa la taageeraa madaxda, laakiin qalad laguma taageero. Yacni markuu hal mid qalad sameeyo lala xisaabtamo, tomorrow xisaabtan lala hor yimaado, ka dambana xisaabta ku jiro. Laakiin haddaad tagtid qof kasta oo soco, yacni waa fresh, waa wax laga xishoodo runtii dhalinyaradu.
Kolay maalin baan hal baan tagnay maalin. Waxaan raadinaynay saa businesski soo malcalanka businesskiisa cirku maray, cirku maray.
Ah, iyo duruucdana.
Iyo cirku maray. Kabacdina markaas waxaan ku markaan meesha galnay ayaa waxa ka buuxay calankeenii dee buugga oo meesha ka buuxo yaallay. Markaasaan ku yidhi mee calankii wandala ahay markaan dhalaaday ma fahantay waan dardarana. Markaasaan ku yidhi mee calankii mee? Markaasuu igu yidhi kan baanu haynaa, kii kale u dhammaaday. Markaasaan tasaa iga wutay yaa subxaana ku yidhi kii kale baana wadi walaalo, wallaahi intuu inanka madaxa noqdo qiimada, wallaahi walaalo, kii waxaanu keenay Puntland, kii waxaanu keenay wiil Somaliland, kii waxaanu keenay wiil Jubbaland, waa la dhammaystay. Wuxuu yidhi calankeeni buluugaana halkaas tumay wixii qaata ma jiro.
Bal aduu ka waran xaalad.
Yaa.
Marmarka dadka calamaanta adduunyadu calanka way taageertaay, laakiin marmarka inan baa ugu inan inta calan garanaysa. Marka waxa weeyaan laakiin Wax fiican in lagu taageero runtii, horumarka laga shaqeeyo, isdhexgalka bulshada laga shaqeeyo, caruurihiina tahriibaya laga shaqeeyo. Midda kale, I don't mind ba dowlad inaad taageertid oo yacni de taageeradu waa muhiim inaad dowladdaada, laakiin waxaan isweydiiyaa yacni inaad dadku iscaayaan oo isdhibaateeyaan oo dhalintii la isku, because anigu Soomaaliya. Ah.
Headphone ma haysatid?
Ah.
Headphone-ka hadda gashay.
One minute.
Ha.
Adiga si fiican ma maqashaa? Weli muu ku xidhmanin? Sidaan ku xidhay.
Hadal. Isku taagay. Haa, wuu isku taagay, wuu isku taagay. Malaha buuq baa ku furnay, qayla ku furnayd odhiyaha, soo maaha? Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya intii dhegihiinii mataqaanaa aan idinka cunnay, waa idinka raaligelinayaa. Yuu ahaa inankii igu lahaa maanta o dhan isoo qaba ee aan maxay tahay. Haa, Amranay, bahalka headphoneka caadiga ahaa soo geliya haddaad haysid waayirka ahaa soo saar. Kuma soo gelayo walaalo, inankan igu lahaa maanta oo soo qaban namadoonka waan ku soo taraagareeyey, laakiinse kuma soo gelayo. I don't know why kuma soo gelayo. Hamran.
Ee waan ka saaray, waxaan isiri adoon ku haysanin intaan ku arkaan isiri wuu ku xumaan doonaa.
Ha, may markaad adigu haysataa iPhone soo ma?
Ahaa, iPhone baan haystaa.
Ha, that's why, but markaad iPhone-ka haysatay anna aan Samsung haysto, waxaa imanaya crash baa imanaya, marka waxa ku yar furnaa in yaroo guuxa, in yaroo buuqa ku yar furnaa ayaa ku yar furnaa.
Haa, waan haystay headphone-ka kaan ka saaray markii.
Haa, Amranay, markaad waxaad ku jirtaa dhalinyarta soo dhaweyneysa isdhexgalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inkastoo horeba adigu ahayd oo horeba ugu ololeynaysay gabadh waqooyi kasoo jeeda. Gobolkaaga markaad eegtid maanta, dib u eegtid gobolkaaga, maxaad la jeclaan lahayd gobolkaaga in laga qabto? Horumar noceeyaad la jeclaan lahayd? Maxaad ummadaada ku baraarujin lahayd in gobolkaaga lagaga
Waxaan jeclaan lahaa gobolkayga in laga shaqeeyo, ina wadooyin fiican helaan, inay caafimaad number one helaan, inay dhalintu waxbarasho hesho, inay ma garanaysaa yacni waxyaalaha ugu daruurisan waa waxbarashada, wadooyinka iyo caafimaadka. Oo yacni caafimaadka, waxbarashadu ay very important runtii tahay, waayo waad ogtahay, saad u ogtahay, dadka wax haysta unba wax caruurtooda bari kara. Way ku adagtahay nolosha dadka wadankii. Hooyooyinku yacni hadday shan caruuro, faamiliyadan way ballaaran yihiin, shan caruuro, lix caruuro hadday haystaan, yacni ma awoodi karto runtii. Waad aragtay maanta adoo lagu yidhaahdo caruurta lacag ka bixi, cuntada yar bay dadku ku ooyayaan, lagu odhanayo 50 gini bixi bisha dhan ayay nagu adag. Adoo lagu yidhaahdo buuggiisi iyo qalinkiisi iyo basku raacayay iyo yacnihii ilmo kasta wixii uu bixinayay, yacni way dareemi karaynaa inagoo shaqaysano wadamo horumara joognay nagu adagtay runtii.
Adagtahay.
Yacni haddii lagu odhan lahaa maanta caafimaadkaaga iyo waxbarashada ilmahaaga bixi, sidee baad dareemi lahayd?
Adagtahay aad iyo
Way adkaan lahayd nolosha. Marka yacni
aad bay adagtahay. Iskuul meelkooda markuu kugu soo baxtaad aragtay saa ula kaca fadhiisanaysid, Xitaa iban haddaad shaqayso iskuul meel kuga soo baxsaday madaa bixin karaya.
Yacni Cuntadii, waxbarashadii, qalinka yareed aragta pencilka oo lacag badan laga dhigayo, buuggii oo lacag badan laga dhigay. Yacni runtii waa nolol, waa too difficult, way adag tahay runtii. Marka waxaan jeclaan lahaa inaga ina maaragtay, yacni inkastoon meel kasta la jeclaan lahaa ay Soomaaliya joogto, waayo hooyooyinka Soomaalida anu waxaan rumaysanay hooyo kasta, waxaan anigu dareemaya ilmahayga la jecelay bay hooyo kasta la jeceshay, meel kasta ha joogto, dowladday doonta ha ahaato. Yacni anigu waxaan aaminsanahay qofka waxaan anigu ilmahayga la jecelahay ee yaan ina ilmaha kale Soomaaligaana la jecelahay, ma kala jecli, inkastoo ummadoo dhan la jecelahay, laakiin haddana Soomaalidu way iiga sii dhowyihiin. Marka horumar baan rajaynayaa, waxaan rajaynayaa yacni inay guushaas maanta la sheegayo number one noqoto, wax ka badan inay yimaadaan, inay Soomaaliya noqoto kala dambeynteedii iyo ixtiraamkeedii ay hesho. Alxamdulilah, waqooyi waa nabad oo alxamdulilah waa waxay ku faani karayaan nabadooda. Ilaahay baa nabada, ma garanaysaa, dadka siiya ay noqoto, ma garanaysaa, xagga kalena ay nabadaa noqoto. Laakiin number one cadaaladda. Yacni meelaan cadaalada oolin waxba ma sheegaysa, nabad baa laga sheekaynaya. Yacni xalay waxaan rabay inaan kaala qayb qaato timeka, waxaan yara busy baan yara noqdo, intaan kuusoo galay baan kaa baxay. Marka yacni cadaaladdu waa number one, inay dumarku safe, meel safe, hooyooyinku inay meel safe ku noolaadaan, awlaadda yaryar inay safe helaan oo meel fiican oo ma garanaysaa aanan lagu dulmiyin runtii helaan. Yacni hala laga kaco maanta waxaan jaahilnimadan lagu jiro, ha laga baxo runtii. Adduunku horey buu guuro, dayaxu u socdaa, inaguna inayn hoos u sii guurnayn, dhulka sii qodanaynaad moodaa sanadbama sanadka ka dambayso. Yacni waa adiga arkay maanta waxaabaad odhan kartaa 10 sannadood, 5 sannadood ka hor noloshu waxayba ahayd barajayba lahayd, laakiin samta imika waxaad yara mudda in yara loos garowday rajadii laga lahaaba runtii. Marka yacni waxaan jeclaan lahaa inay wax badan hooyooyinku helaan, awlaadu heshaan. Cadaalad darrada Ilaahay subxaana watacaala naftiisu dulmiga ka xarimay, maadaamu dulmiga naftiisa ka xarimay, inaad dadkuna dulmiga ka xarimaan. Maanta haddaad aad xoog weyntay, berri ma xoog weynaan doontid. Hooyo kasta ama aabba kasta ama nin kastoo qalad sameeyaana, waxa inkastoon u malaynaya raggu qofka waxaa sameynaya qof damiirla runtii inuun ahayn, waxaad ogaataa qof kasta wuxuu sameeyo Ilaahay aadna ku tusaya, awlaadaadu lagu samaynayo. Yacni waan arkay rag badan oo intay xumaan samaynaya markaan kuri waay baad u samaynaysaa, yidhi hadday awlaadaydu diyaar u tahay waxaa ha sameeyaan. Waan arkay, waayo waa bilaa damiirnimo waxyaalahaas oo kale. Marka cadaaladda number one.
Midbaan doonaya amrana inaan ku weydiiyo. Kusoo yaro noqonaynaa waxaad naftaada la jeceshahay, hooyo kasta la jeceshahay, waan kusoo yaro noqonaynaa. Mid baan doonaya inaan ku weydiiyo halkan cadaaladda haddaynu si yar u taagno ama dadkan lagu dul soconayo masaakiinta ah, wax walba lagu samaynayo. Iminkoo kale qisada ugu dambaysa ka dhacday waad arkaysa ina yaroo 13 jir ah in la uureeyey oo uurkeeda 8 bilood ayadoo ah la qarinayay, oo xitaa dhakhtarka la geeyo, laisku dayay in ilmihii laga soo tuuro, oo aabaheed loo diiday inay aragto, intuu indhaha la'aana jalaabiib loogu xidhay, loo qarinayay, inanta yar la handadayo, la yiri inanta yar lafteedu way kala hadlaysaayoo siday dee u handadayaan ay inanta yar si kala noqotay. Gabadhiyo waxaasoo dhan ka mas-uulka ahayd oo inta meel soo fadhiisato weliba iyada
Waa waxaan la yaabay runtii. Weliba difaaca istiri isdifaac meel xun bay runtii ka gashay. Yacni waa waxyaalahan ka hadlaya because waxay ka mid tahay, walaalo, yacni qofka bini'aadanka ah damiirka waxa lagu yidhahdo ama shaqsiga qofka bini'aadanka inay naftiisu damiir yeelato. Wax kaleba ha eegin, qofka bini'aadanka enough. Waad ogtay bini'aadanka inta lacag maanta kugu filan, $1 million haddii lagu siiyo, weliba special innaga dadkeena inagu kasoo jeedno, ma nihin dunidan caalamku yacni waxay ku fakerayaan kuma fakerayn. Innaga waa guri, gaari yar, nolol yaroo qurux badan ku noolo. Intaa $1 million baaba kugu filan ba enough runtii. Yacni maanta waad aragtay Cumar Albashiir, ninkii Suudaan haystay, waxaa la jebiyey gudaaro dhan oo adduunyadoo dhan yaabtay. Yacni lacagtu ku gurayay yacni buu ku gurayey, ku gurayey, ku gurayey, waddankuu ka qatanaa, isaguu ka siimaan la ismu odhanin gidaaradaa dhan, yacni sekadaa dhan ee xaafadaa degantay sekada ka waaweyn oo lacag doolara laga soo gura. Yacni maanta jeel buu kaga jiraa, ma garanaysaa? Daasad buu saa u sitaa, isagoo daasad saa u sito oo yacni wata, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu sitay waxaan cuntada lagu cuno ayaa laga laado, laga daadiyay cuntadii. Yacni kamuu fakaraynin enough money baad haysataa, waddanka iskaga tag, meesha doontay adduunyadood kasoo raaxaysanaysa. Yacni qofku markuu dulmiga sameeyo, dulmigi Dulmigii too much buu sii samaynaya ilaa, ma garanaysaa, liqliqi waabaa ku xigta baa leeyahay. Yacni qofka bini'aadanku lacag intuu ka fakerayo waxaa kaaga muhiimsan inaad tirahdi maxaa kaaga dambayn doona, ma garanaysaa? Yacni maanta haddii lacag lay dhiibo, wax kasta lay dhiibo, wax kasta lay dhiibo, marka dambe nafsadaydii aan baqdo aan idhahdo xaggeen tegaya, isno raaxa moogtahay. Marka yacni lacag ama haddaad wax ku qaadanaysid waad ku qaadatay, saan jeclahay maamadaas. Awlaad inaan dhashay baan rajaynaya amaad la dhalatay, haddaanaad adigu dhalina. Yacni ilmo kasta waa ilmahaagoo kale. Qaladka bini'aadan baynu noo qalad waad samayn kartaa, laakiin waxaa lahay qaladka waa la qaata. Yacni meela Ilaahay baa kugu abuuray qalad kasta, laakiin inaadan dulmiyin ood imika soo fadhiisato oy dadkii xaalmarin siiso oy magaranaysaa baaritaan fiican samayso, iyaday anfacaysaa, nobody ay anfacaysaa ma jirto. Marka yacni waa shame on you runtii. Hooyo weliba hooyo imika hadduu nin ahaan lahaa qofna surprise kumay noqotay, laakiin hooyo weeyaan dareemi karaysaa xanuunka ay hooyo leedahay, dareemi karaysaa xanuunka ay mari karaysa, dareemi karaysaa. 13 jir anuu naagintaa leeg baana iska celin karayn 18 nin, aan in the same time aanan cidlo ku dhali karin, and the same time aan dhaqa yacni handadaad aad ku darsanaysa 13 jir, 17 jir bay ku sheegtay, haba noqoto 17 jirkay sheegaysa inuu raacinaaba, yacni way dareemi karaysa, way yacni 17 bay tiri inantuba iyo 18 waxbay la sheegaysay. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadanka waxay doontaba ha noqoto, still waa inan yar, still waa inan yar walaalo. Xanuun xun bay martay, qalbigeedii baa jabay, hooyo bay ahayd xanuunsanayso, dayac baa meesha keenta. Yacni naxariistu qofka hadday ka tagto, Kaltuuney, waxba lama weydiiyo. Qofka waxaa la eegaa inteebay maskaxdiisu shaqaynaysaa iyo inteebuu, magaranaysaa, damiirkiisu shaqa. Hadduu damiirku qofka bini'aadanku ka dhinto, waxaad ka sheekaynaysid ma gelay. So waxaan u arkaa hooyo damiirku ka dhintay runtii inay tahay, waayo aad wax xun bay samaysay, waanan aad baan uga xumahay iyadiyo inkastoo inan kastoo hooyo hooyooyinkaan la ogeyn baa ka badan ee la qarinayo, laga xishoonayo.
Waxaan oo kale ma dhici lahayn Amranay bay kula tahay haddii ay dowlad dhisan ahaan lahayd ama dowladdii Soomaaliya ay dhisnaan lahayd oo sharcigii kala dambeyntu ay meesha ooli lahayd, waxyaabahan oo kale ma ku dhaqmi lahayd oo ma samayn lahayd?
Inan baa iiga sheekaynaysay Aniga shalay bay iiga sheekaynaysay, inan Denmark degan baa iiga sheekaynaysay, dowladdii Soomaaliya joogtay. Waxay tidhi iiga sheekaynaysay hablaha iyadu garanayso oo ma garanaysaa meel bay u socdeen hablaha, inan baa mid baa nin u doonay, iyadoo weli lamay aqal gelin. Yacni toddoba nin baa kufsaday, iyadoo saddex hablood bay haayeen, toddoba nin baa kufsaday. Markiiba waxay tidhi isla markiiba goobtiiba may garanayn, wejiga habeen bay ahayd xilliga la kufsaday, magacyada isugu yeedhyeedhayeen bay laakiin maqashay. Laba nin bay magacooda maqashay. Waxaa lagu yiri dadkan ma ka garanaysa? Waxay dhaha habeen bay ahayd, ma garanayno, laakiin magacyaan xasuusanaa. Waa loo sheegay. Labadii ninay sheegtay baa sheegay nimankii la socday, bartay taagnaayeen baa lagu toogtay bay tiri. Mid kale iiga sheekeynayso xagga galbeedka isna sidaa hablo ugu sameeyey, isla markiiba telefoon baa la diray, waxaa la yidhi nimanbaa waxaa sameeyey, bartay taagan yihiin ku khaarajiya baa layidhi. Ma garanaysa? Waa la khaarajiyey. Yacni waa dowladda imika laga cabanayo. Markaa dadku waxay lahaayeen sharaf bay habluu lahaayeen, ixtiraam baa jirtay. I believe dowlad kasta horta xumaan bay leedahay, yan dadku horta raadinin wax beerfatiya dad baa ku
Laakiin maatida iyo caruurtu waxay ku haysteen dee nin karaamo iyo sharaf
way jirtay markay dowladdu xumaanayso ay dhacayso, khalad badan baa imanayo, dhibaato badan baa imanaysa, laakiin qofka bini'aadanku waxaa muhiima inuu, magaranaysaa, ka fekero. Yacni inta dowlad xun baa, dowlad la-aan dowlad xun baa dhaanta baa layidhi, magaranaysa. Dulmigana haddii la caadaysto runtii wax qurux badan maaha. Dowladdana waxaad ku garataa markay xumaanayso ay dumayso, yacni wax dulmigaa bata, so dulmigaa imika runtii badan, special inaga xaggeena imika aad bay yacni ina lagu tacadiyo dadka ku xuntaa iyo ku badan tahay. Masaakiinta dad kale laguma tacadiyo, waa masaakiinta aan awood lahayn, sheegan karaynin. Marka Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay dulmiga ma jeclaa. Maxay hayday qolada dadka kalean u banayn doona insha Allah walaalo, laakiin wax qurux badan maaha. Waanan soo dhaweynayaa Soomaalidaas raacday. Aniga Xamar baa aqal la iga dhisayo, dee xaggaasaan anigu u socdaa insha Allah. Wada anaa kaaga horeynayaan u malaynaya.
Kaas baad igu soo casimaysaa.
Aqal yaroo badda, aqal yaroo badda ku jeedo oo qurux badan oo meel yaroo qurux badan baa la iiga sameeyeyo, tigidkii baa ii go-anay, koronaha iiga fadhiisiyey.
lagu dhisay Waaba iga horeysay ba adigu show adiga darnayd.
Ya, shalaa dhalatay waa la shubi jiray, beri horaan qoondaystaan halkaa ya.
Anigu intaan arrimahan iyo waxaan ku mashquulsanaa adiguna dhankaaga ka Xidhanaysay.
Anaa kuusii xaalxaali doona adigu. Waxaan u malaynaya adigu Filad Soomaaliya miya? Filad Soomaaliya lagugu marti qaadaya adiga baan u malaynaya, halkaasa lagaaga wacaya.
Hadday igu marti qaadi waayo, fiidkaan ku qaado Farmaajo waa kaga soo saaray.
Aad baan U soo dhaweynayaa wallahi.
Aad iyo aad.
Hambalyana waan leeyahay qof kasta. Dadka yara xanaaqsanna ha xanaaqin aan leeyahay, xumaan ma jirto, waxba laynagu samayn maayo, waddankeena inaga iska haysanaa, ciduma imanayso. Ha la isdejiyo jasta calanka hadduu ka dhaxaynayo dadka, yacni calanka qof kasta waddankiisu maamulan karayaa, system baa la samaysan karayaa, xumaan lama samay, lama bahalay, yacni qalbiga xumaanta ha laga saaro runtii. Welcome to my world la yidhahdo, dunida ha la soo dhaweeyo, horumarkaa laga shaqeeyo.
Maxaa uga shaqayn weyday? Waxaad tirahdaa peace and love-ka iyo muxubada iyo kalgacalka maxaa uga shaqayn weyday darada dan intaa shaqaynaysaan?
Ha, maxay hayday, Waa xaggana waa la qaadaya, xaggana waa la isu qaadaya, waa la isweydaarsanayaa, arrinku waa dhammaanaya banku waa wax badan baa furfurmanaya. Reer Muqdishona waxaan leenahay nala soo dhaweeyo.
Insha Allah, insha Allah.
Reer Hargeysana waxaan leenahay dadkaa la soo dhaweeyo. Reer Burco kolley gobolka raggu waxay la tahay inay iyagu soo dhaweynta way marka horeba way iska leeyihin, iyagu cid walba way qaabilayaan, way soo dhaweynayaan. Hargeysana waanu joognaa, annaga reer Hargeysa ayuu joogno, dadka soo dhaweyno. Kaarbad cagaaran imika casaankii waa laga baxay, cagaar baa la dhigay, cagaarkanu soo dhaweynana. Marka
Maxaa cagaarka baa nabadgelyada ku jirtaa iyo naxariista.
liida xaggeeda liida aniga xaggeeda Igu halee baan ku liida aqal iiga dhisan yahay.
Waa kaaga daba imanaya.
Xamar Jajabna Xamar Jajabna waxaa la iiga furanaya dukaan weyno wax walba haya la yidhaahdo oo aan arrimaha isdhexgalka iyo dhaqanka, ha, dhaqanka yaan ka furaya insha Allah.
Kaaga
Ha.
Aad ka fulisid.
Anigu ha Qolyahaasaan ka mid ahay anigu, Qolyaha dhaqanka xaggaasan imika tiyaatarkii Xamare yaa baar ubax iyo adduunyan ka yaan isleeyahay dadka kusoo dhawaysan insha Allah.
Halkaasaad ka fulinaysaa. Baa iga dambeeyey ma si caadi
Salaamu calaykum waa meelaan ku yidhi, waan ku salaamaya dhammaan shacabkaagana waan salaamay walaalo.
Calaykum salaam.
Ayo naadir macaan, salaam calaykum.
Haye. Haye, aad baan ku salaamaya. Calaykum salaam.
Iiga jar.
Runtii Amran aad ma Amran xaggaaga ka jar.
Bahalka waan ku Cusubaya bal sugaya.
Xaggaaga. Runtii waad aragtaa, waxaan ku waa la wada xidhxidhayo, isweydaarka jirto wuu dhacay, adiga arkayna Amran jirto xaggana isweydaarkii u imanayaan way soo guurayaan. Marka dadku way isweydaaranayaan, waa la isdhaafayaa, caynkaasaa la isku dhaafaya, caynkaasaa la isku dhexgelayaa, walaaltinimo iyo muxubbaa imanaysaa. Maxaa de markaa walaalayaal oo anigu beri hore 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 aan calaamadsado, waxaan idhi yacni webiga yaa Beledweyne in dhinaciisa halkaasay bambeeri guri uga baahanaa, ma fahanteen? Beri hore waana la iqaabla, beri hore la iqaabla runtii. Haye, who's next? Who's next? Yes, yeah, chance next. Who's next? Dee halkaa kusoo qora. Iminka dad fara badan baa kamaradu u furanta, laakiin qof walba ma soo qaban karaya, laakiin qofku doonaya inuu soo qabto halkaa kusoo qora, isoo qabo. Next, who's next? Oo xitaa kuwa laftigooda weli alaanka dreamka ku jira iska dream garaysana calaamada site ee duulaya, iyaga laftigoodu inay halkan ka hadlaan way u baahan yihiin. Marka soo qabsada. Who's next? Waa ku salaamay walaalo. Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac Kediye, Maxamed Jaamac Kediye miya? Soo qor qofkii doonayo inaan soo qabto, soo qor, soo qor. Kamarada kuma furna walaalo. Maxamed Dhaqane, kamarada kuma furna, dib u bax, soo gal haddana, kamarada kuma furna. Eeg, qofku Haddaan uu, maxay tahay, profile haysanin, uu qof yahay isqarinaya, profile ba haysanin soo qabanayo. Haween qofka markaad doonaysid inaad social media inaad soo gashid, dad wax la share garaysid, inaad waxa weeyaan guleed rabsho walaal waan kusoo qabtay, laakiin waad gashid oo dad wax la share garaysid oo kusoo qabtaa shid, yacni empty profile fake waxa weeyaan Facebook aad ku furatay is leedahay ama dad wax ku yeel ama dad wax ku dhaawacaysa soo qarinaysid. Qofka biniaadanka ahi markuu doonayo dadka inuu soo dhex galo oo dadka wax la share gareeyo, in waxa weeyaan uu dibadda isa soo dhigo, dibadda iskeeno wey. Maxaa iska qarinaysaa? What's to hide? Maxaad qarinaysaa? Qof is hide garaynaya oo profilekiisa empty yahay oo detailskiisa empty yahay oo gabigiisu wada empty ayaa ku odhanaya soo maxaan kaa soo qabtay? Gabiga empty baa tayaan soo qabtaa hu ama jinigaga soo baxaa ama bahaligaga soo boodaa ama wax walba igaga soo baxaan, saan kuu soo qaban karaa? Kuma soo qaban karaya dee. Marka haddaad doonaysa dadka social media inaad soo dhex gashaan, dadka wax la share garaysaan, waxaa tahay banaanka soo dhig. Walaal Axmed Dhaqan, Axmed Dhaqan miyaa? Axmed Dhaqan isoo qaban leedahay, laakiin gabadha kuma furnaa. So qofku inuu naftiisa ku kalsoonaadaa wanaagsan, waayo naftiina anagu ku kalsoonayn isla qarqarinaysa. Maxay isla qarqarinaysaa? Qofaa deyn kugu leh, qofaa lacag kugu leh, yaad ka baqaysaa, yaad iska qarinaysaa? Maxaad isu qarisay? Qofka aniga isqarqariye ee profilekiisu emptyga yahay isqarqarinayaan, waxaan arkaa qof balaaya inuu yahay, empty inuu yahay, qof jina inuu yahay oo aan kalsooni lahayn oo balaayo u socda inuu yahay baan u arkay. Marka maba trust karaya. I don't trust at all, you understand? Waxaan ku udhiyanin waxay la tahay dee walaal waan kusoo qabtay, kusoo qabtay, kusoo qabtay. Something wrong with your Facebook, I don't know. Laakiinse ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. I think it's something wrong with mine. Mala aniga dhankayga weeyaan, ma shaqaynayo, kuma soo gelayo, so I can't, idma soo qaban karayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waa ka xumahay 100%. Aad iyo aad baan u jeclaa laba qof oo kale inaan chance-ka siiyo ay kala qayb qaataan barnaamijka, laakiinse aad iyo aad baan uga xumahay. Barnaamijkeenu waa barnaamijkeena. Qabtay mise jeer baan kusoo qabtay, guilty baan dareemaya adoon anoon kusoo qabanayaan meesha ka baxee, laakiin kabradaba kuma furna. See? Axmed Dhaqane. See? Kamarada kuma furna walaalo, kamarada idinma furnaa. Waan u jeedaa kamaradii, waan arkaa, laakiin kamarada idinma furnaa. So something wrong with you and maxay tahay phonekaaga waxbaa kasii ah. Markaan kusoo qabto way isgoynaysaa. Maadaama ay isgoynayso, because waxa weeyaan markaa macnaheedu waxa weeyaan adiga kamarada kuma furnaa. Ma fahanteen? Ha. Marka anyway, dhib male, dhib male. Intaan hadli karayna waa hadalna, intaan wax sheegi karayna waa sheegnay. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya meel kastay mar walbaa joogtaan baa midnimo laabta ka ogaadan idin leeyahay. Midooba, qof walbooba waxaad ku fakartaa horumar saad u gaari lahayd tuuladaada yaraad u dhalatay, saad horumar u gaadhsiin lahayd, saad iskuul caalamiya iyo shopping caalamiya iyo waddo caalamiya iyo yacni waxyaabo caalamiya ubadkaaga uu kugu koro iyo saad uga samaysan lahayd inaad heshid. Se iminka Amran idinku tiri, waxa weeyaan hooyo walba waxay u baahan tahay ubadkeedu inuu iskuul u dhigto, inuu qalinku helo, inuu buuggu helo, inuu yacni agabaadkii iskuul looga baahnaayo dhan inuu ilmihiisu helo ayay hooyo walba u baahan tahay. Uma baahnid ilmahaaga Markaad iskuulka geysanaysa inaad suuqa dib u gashaad buuggii iyo qalinkii iyo uniformka iyo everything intaad adigu sabisid, weliba iskuulkiina weliba isaga aad lacag kasii bixisid, uma baahnid. Adoo hooyo walba waxay u baahan tahay ilmaheeda in loo cover gareeya ayay u baahan tahay. Si aad u heli lahayd nolosha caynkaas, si aad u heli lahayd, waxa weeyaan inaad heshid, maxay tahay, midnimo Soomaaliyeed, dowlad xooggan, dabeetana aad dowladdaada la xisaabtantay ka hormariso. Intaas baad u baahan tahay, wax kale uma baahnin. Marka walaalayaal, maskaxda iyo caqliga ka shaqaysiiya. Hooyo halkan badboodaysa maanta o dhan kule uma baahni, uma baahni, uma baahni. Maxaad u baahan tahay marka? Inaad halkan intaad fadhiisatid, dabeetana heerihii waddankii aad dib adigu u bishid, bugaagtooda qalmaantooda u iibisid baa u baahan tahay. Maya, hooyo walba oo qurbaha joogta way dhibanta, tacab bay ku noosha. Why? Because 19 family oo waddankii jooga oo baahan oo dhibaataysan ayay 24-ka saacadood u taagantahay, lacag u diraysa, lacag u ururinaysa, leedahay soo bilo kuwa soo siiya. Haddii ay u diri weyde oo ay weyde kutaa idima soo dirayana, guilty bay dareemaysaa, guilty bay dareemaysaa. Ama iyagii baaba kusoo maagaya, kusoo caayo, ku odhanaya, maxay tahay, lacagna nooma soo dirto, waxna nooma qabato, caynka meelna samaysaa. Qof 24 hourska sevenka familigiisii uu ku taagan yahay oo soo caayayo oo xumaynayo, adigina aad warwaraysaad is leedahay familigii wuxu dir oo familigii cover garee oo familigii u shaqee. How many family baad cover garayn karta, wax u diri karta? Hooyada keliya ee Soomaaliyada soo dhuftaa ee timaada qurbo timaada, hamoodinina inay raaxo ku noosha, raaxo kuma noola. Intan oo family ayay wax u diraysaa, cover garaynaysaa, ku mashquulsan tahay. Iyadu nolosheedii iyo ubadkeedii farahay ka qaaday, way ilowday, way ilowday, farahay ka qaaday, because dad kale ayay doonaysaa inay cover garayso oo ay caawiso. Dadkaas marka miyana u baahnayn dowlad iyaga laftigooda hayso oo cover garayso oo caawiso oo iyo nolol fiican iyaga laftigooda maana u baahnayn? Hadda waxa weeyaan intaad xumahooda ka talinaysid eed halkan u fadhidid ee aad leedahay kala go'a, kala taga, isdila intaad leedahay, waxaa lagu qaatay inaad iyaga mustaqbalkooda ka shaqaysid, isu keentid oo u dhistid dalkooda ayaa lagu qaatay, say iyaguna kaaga maarmaan oo nolol fiican u helaan. Intaasaan kaga tegaya hooyinka Soomaaliya walba. Aad baan kuu salaamaya garaadka, waan ku salaamaya. Garaadkaas xalay wuxuu ku riyoonaya Laascaanood oo highway waaweyn saa looga dhisay, oo waxaan ku dhirta wado ilaa wado saa laysugu qabtay, oo laydharka highwayadu, waxaan ku highwayado dhan laydharka saa loogu wada xidhay, oo waxaan ku shop centero waaweyn oo inta laalagaya ku dilayo laga furay Laascaanood laftigeeda. Ma fahantay? Yaa laga furay shop centero intee laalag laga furay, oo laga furay bahalle iskuullahoo shan shan dabaqaho geedsaa ugu wareegsan yahay. Waxaan ku dhi meeshii ciyaalka lagu ciyaarsiinayay laho, meeshii basketballka lagu ciyaarsiinayay laho, meeshii mataqaanaa break markay qaadanaya ciyaalku farfadhiisanayeen laho, iskuul walba mataqaan class walba uu sidiisa kale isaga dhisan yahay. Ma fahantay? Uniformka caruurta iskuulka lagu dhiganayo oo nooc nooca oo maadwaalan tahay, oo halkaa kaga qoran tahay Sool, kaga qoran tahay halkaa Laascaanood kaga qoran tahay, oo halkaa bugaagtii carruurta ay wax ku dhiganayeen, oo bugaagtii gobol walba bugaagtiisii ku daabacday, gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobolka Togdheer, gobolka yaa carruurtii bugaagta haysatay leedahay, carruurta Togdheer bugaagteedii weeyaan oo bugaagtii loo soo daabacayo. Yaa wallaahi bilahi talahi, dream, dream weeyaan. Marka dreamka ina ku noolaataan weeyaan oo hirgelisaan. Hirgeliya, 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 hirgeliya dreamka, hirgeliya, hirgeliya, hirgeliya dreamka, hirgeliya, hirgeliya Soomaaliya, hirgeliya dreamka, hirgeliya, war hirgeliya, war hirgeliya dreamka. Waa kuwi lacalaajaadkii nagu yaal yaa haa caynkaas weeyaan. Wallahi bilaan waxaan ku riyoonayaa, anigu dee gobollo fara badan baan ka iman badanay moogtay. Gobolka Sanaag baan ka imi, Ceergaabo oo magaalada xudunteeda ku aasna weeyaan ku dhashay. Ceergaabo intaasu guri oo aabahay ka tegay baan Ceergaabo ku hay. Sababta anu taajirad baan, aan sugan faaniya, ma fahantay? Taajirad baan ahay. Ceergaabo ilaa iyo shan guri baan ku haystaa, shan kale oo aan la dhisan oo bannaana waan haystaa, ma aragtay, oo magaalada Ceergaabo iga dhisan. Waxaan kuri Ood Weyne, waxaan kuri geelaygii aabahay ka tegay iyo awow ayaa saa u dareeraya. Geelaygii imika wuxuu dhaafay ilaa iyo 300 oo halaad uu dhaafay, ma fahantay? Ood Weyne saa u dareerayaa. Ood Weyne guryo fara badan baan ku leeyahay. Burco, gobolka Togdheer, Burco waxaan ku leeyahay, yacni dhul aan la qiyaasi karinba, badida intuu ka batay waxaan ku yacni aad yaabaysid baan ku leeyahay, ma fahantay? Ka kaalay Hargeysa, intaasu guri baan ku leeyahay Hargeysa oo mataqaanaa iga dhisan, ma fahantay? Qaar dhisan iyo qaar aan la dhisin ma dhul banaan, ma fahantay? Yaa marka waxaas waxa wey waa dhaxalkii ay iga tageen de Ilaahay oo naxariistay aabbahay iyo hooyaday, dhaxalka iga tageen.
Marka waxa weyaan, anigu waan badanahay. Waxaan ku riyoonayay horta Sanaag Cergaa waan garanayaa. Sanaag Cergaa wadda guryahaas waaba gurya iska dhisanoo oo maxay tahay aan u baahnayn in dib loo dhiso, waa dhisan yihin guryahaas, waa gurya dhisan. Laakiin waxaan ku riyoonayay Oodweyne, gobolka Daadmadheedh ya ayaa waxaan ku riyoonayay inaan guri weyn weyn oo cad oo ballaadhan oo saa hareeraha uga degay oo ranji cad aan mariyo, wax kale ma marinayo, ranji cad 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 intaan mariyo ya ayaan waxaan kugu hareerahan waxaan kaga wareejinayaa dhir green ah baan kaga wareejinayaa. Markaasaan xagga horena waxaan ku dhigayaa sibidh madow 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 ayaan marinaya hortiisoo dhan sibidh madow. Geedka aan ku xidhayo guriga aan kusoo wareejinaya wuxuu noqonayaa bahal geed ah oo madow oo sibidhka u eg. Gurigiina waan caddeeyey mogta, ila socda, ila socda dreamka, ila socda. Gurigiina waan caddeeyey mogta. Guriga dhinaciisana waxaan ka furayaa bahal swimming pool oo dabaala oo intay isu kala jirta ayaan ku dilaya. Dhinaca kalena waxaan ka furanayaa bahal yaroo beera oo aan wax walba ka beerto. Shufi haada, beer baan dhinacan kalena beer baan ka beeraya. Markaasa waxaan ku beeraya canabkii, waxaan ku beeraya tufaaxi, waxaan ku beeraya muuski, waxaan ku beeraya fursug, wax walba waan ku beeraya beertaa yaroo. Markaasa beer yaroo nimco hoose ay soo haysataa dhinacana ka beeranaya, dhinacana swimming poolki, dhinacana guriga cadda. Allahayaay, Ilaahay, Ilaahay riyada ha hirgeliyo. Qof walba waa iska riyood. Maxaa idintaada yaa saa. Markaan guriga uga baxana waxaan doonayaa bahal waddo aho saddex afar afar laba soo socda iyo laba soo socda aho, dhexdoodana bahalo dhiraho qurux badan oo cirkaa taabatay laga beerayo, layrarkii inta waddada saa loogu taxay. Ilaah baan ku dhaartay, waddada markaan qaato gaadhiga shaw bahal supermarket oo inta isu kala jiro weyn oo yaabay kudayaan ku hor xidhanaya, shaw shoppingkayga soo qaadanaya, gaadhiga ku ridanaya, haddana waddadii shaw gurigaygii cadda. Waryaadheen, wallahi waxa nolola Ilaahay baan ku dhaartay, noloshaasaan ku riyona. Walaalo, iga kala daadanina, Ilahay baa idinku dhaarshay. Ma fahanteen? Is ogolaada, is aqbala, gacmaha isa saara. Aniga waddada aniga noloshaa iga kala daadinina, ma fahanteen? Noloshaasaan rabaa anugu. Wax isjijiita, wax dagaalama, boodh, qaylo, awr meel cararaya gaajoonaya. Xitaa awr gaajoonaysa noo soo duubay. Ilaahay, xitaa awr gaajoonaysa bay noo soo duubay leeyihin awrtaas gaaji la weys. Anigu awr gaajoonaya meel cararaya iyo boodh iyo qaylo iyo waxaas labada indhood ma qaban karaan, ma fahantay? Anigu noloshaasaan rabaa oo aan doonaya inaan dhisto, iga kala daadinina. Marka ya dee aynu kalaadka Sool isku arsana. Walaalo, adiguna Sool soo dhis oo soo hagaaji oo soo dhis oo soo dreamkaa inta dream garaysid hirgeli, hirgeli, wad, soo dhis, soo hagaaji. Mad waalantahay. Halkaasa waxaan ku dhahay highwayga kasoo baxa Oodweyne ayaan Sool ku tegaya, markaasaan ka baxaya, markaasaan Sanaag ku tegaya, guryahayga soo booqanaya, markaasaan ka baxaya, markaasaan Daalo tegaya, markaasaan ka baxaya, markaasaan Maydh xiis tegaya. Ma fahanta? Wow, Maydhna ma taqaanaa? Maydhna dee abtigay baaba furihii haye. Maydh tigay ayaa furihii Maydhaya, ma fahantay? Marka sheekada saas ku soconaysa. Qudbiga Maydh mas-uulka ka ah ee haya waa abtigay, waa abtigay weyaan, ma fahantay? Marka waan badanaya aniga waan badanaya yaa. Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo idin rajaynaya dhammaantiin. Khayr fara badan baan idinka tegayaa. I love you guys, aad baan idin jecelahay. Barnaamijka sii share gareeya oo sii tuura oo sii gudbiya. Waa inoo iyo insha Allah marka kale Ilaahayna kulan siiyo. Arbacada mar walba waynoo yaallaa barnaamijkan mar kale iyo Midnimo. Imika wixii laga bilaabo waxaynu ku hadlaynaa waxa weeyaan waa dreamkeenii iyo dhiirigelinteenii iyo waxaynu dalkeena uga baahnay inaan ka dhisano. Taasaa loo baahan inaan ka hadalno, inaynu dagaalun ka hadalno, inaynu EST ka hadalno, inaynu ES dhacab ka hadalno looma baahno. Waxaynu u baahannahay imika inaynu dream garayn. Anigu dreamkayga buuggaasaan kusoo qoranaya, ma fahanteen? Marka halkan aan lasoo fadhiisanaya maalin walba waxaan leeyahay dream. Adinkuna soo qorta bugaagtiina, dreamkiina iska soo qorta adinkuna yaa. Kuwan Afrikaankeena ilaaliya. Dee waynu iska eriyna Afrikaankeena ilaaliya. Waxaynu duldhigaya dalkeenu hadduu nabadoobo oo isku nimaado, inagu isfahno, Afrikaanku halkaasu ka baxaya. Maxayna duldhigaya naga darraba?
Kooyi kaxba bay naga dhigeen bay iyo say inoo leynayeen dumarka inoo gubsay, waxba kuma noolin, maxayna duldhiga. Waar ma waala Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadka ma waalaye, waa dream, waa run walaalow. Horta waxaad ku dream garaysaa, ma og tahay niyadda waxaad ka jeclaatid ee aad ku dream garaysid in Ilaahay ku hirgelinayo, ma og tahay horta? Yaa inagu mar walba waxaanu ku dream garaynaa, niyadda gelinaa abaar, olol, balaayo, markaasa Ilaahay abaartii, ololkii, balaayada naga qaadi waaya. Dream gareeya. Imika gurigaa ballaadhan aan kuu sheegay cad cad waad arki doonta dreamka in Ilaahay ii hirgeliyo gurigaa cad aan kuu sheegay inaan Oodweyne ka dhisi waayo. Oodweyne waxaan ku idhi oo saa oo kala hilaacday oo waxaan ku idhi Ilaah baan ku dhaartay, Oodweyne wax ka qurux badan dee waa waxweye Daad Madheedh wax lagu bixiyay, Daad Madheedh daadkaasaa u maro, markaas sidaa beero u baxaan quruxda Ilaah baan ku dhaartay. Saasaan Oodweyne fadhiya. Dhinacan kalena waxaan ka fadhiyaa Sanaag baan ka fadhiyaa, Ceergaabo maaragta, Ceergaabo gurigeygii quruxda guriga haddaan intuso waa yaacaysa, waa yaabaysa wallahi. Gurigeyga quruxda Ilaah baan ku dhartay, sideed qol weeyaan gurigayga Ceergaabo ku yaalla, waa sideed qolo. Ilaah baan ku dhartay dee Yurubba kuma laguma arki karo. Yurubba guriga Ceergaabo iiga dhisan guri lamida Yurubba laguma arki karo. Marka dee walaalayaalow, iska wada riyooda, ma fahanteen? Aniguna riyadayaasaan gelayaa imika wixii laga bilaabo. Habeen wanaagsan, khayr baan idin rajeynaya. Habeen wanaagsan. Waxbaa isugu keen dhiman. Waan idin salaamaya dhammaantiinba.